الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. سورة الذاريات. بسم الله الرحمن الرحيم. Waaddaariyaati, dabaylihii dhabanahayay baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, darwan dhabasho. Falxaamilaati, daruurihii xambaarahayay, wiqran culayska. Faljaariyaati, doomihii soconayay dareerayay, yusran fudayd ayagoo u saaxiib ahoo fudud. Falmuqasimaati, malaa'igtii qaybinaysay ayaan ku dhaartay. Amran amarkee, innamaa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo, la saadiqun waa kii run ahoo run u saaxiib ah. Wa ina addiina maalinta diinkii maalinta qiyaamana la waaqicun waa kii markaa dhacaya. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki dhisnaanta u saaxiibka ahayd. Innakum adinku la fii qowlin qowl baad ku dhex sugan tihiin, mukhtalifin kala duduwanoo markaa iskhilaafsan. Yu'faku waxaa laga iilaa canhu rasuulka xaggiisii xaqaba man ufika kii la iilay. Yu'faku waxaa laga iilaa oo laga leexiyaa canhu qowlka mukhtalifka xaggiisa man ufik qofkii markaa la iilay. Qutila hala lacanada alkharaasuuna kuwa wax mala'waala, kuwa wax qiyaasa, nacaladda Allaha ku dhacdo. Alladiina kuwaasoo hum ayagu fii khamratin jahliga ku dhex sugan, saahuuna haddana ilowsan xaqa ee aan markaa raacaynin. Yas'aluuna waxay su'aalayaan ayaana goormay ahaanaysaa yowmuddiini maalinta diinka, maalinta qiyaamaha waa goormee, taasay markaa ku weydiinayaan oo markaa ay su'aalayaan. Yowma maalin waaye, hum ayagu cala naari naarta korkeeda yuftanuuna lagu fidnaynayo lagu gubayo, loona odhanayo duuquu dhadhamiya, duuquu dhadhamiya fitnatakum fitnadiina dhadhamiya, waa cadaabkiine. Alladii kaasoo duuquu dhadhamiya fitnatakum fitnadiina dhadhamiya, haadaa ee kan ah, ama haadaa midkan, alladii kii waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tastacjiluuna kuwa markaa degdegsiyo dalba. Ina almuttaqiina muttaqiinta rabbi ka cabsatayna fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo. Aakhidiina way qaadanayaan maa aataahum wixii uu siiyey rabbuhum Rabbigood. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika kaa hortii muxsiniina kuwa muxsiniin ahoo fiican. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah maa yahjacuuna kuwa aan seexanin, ama maa yahjacuuna kuwii seexda ayay ahaayeen. Wa bil asxaari aroortiina hum ayagu yastakfiruuna kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa ayay ahaayeen. Wa fii amwaalihim maalalkoodana xaqun xaq baa gudihiisa ah oo lissaa'ili saa'ilka weydiisanaya yaa xaq ku leh ay wax ka siiyaan. Waalmaxruumi iyo midka almaxruumkee laga hoojiyey Ee aan weydiisanaynin. Wa fil ardi, arlada gudaheedana, aayaatun, aayaad baa ku sugane, waxayna ugu sugan yihiin lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya oo garanaya aayaad alle inay yihiin. Wa fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdoodana aayaad baa ku sugane, afalaa tubsiruuna, miyaadan arkayn oodan ogaanaynin. Wa fi samaa'i, xagga sare iyo samada gudaheeda, risqukum, risqigiinu ahaaday, iyo wamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayaba. Fa wa rabbi asamaa'i, samada Rabbigeed baan ku dhaartaye, iyo wal ardi, arlada Rabbigii khalqaye, innahu qur'aanku la xaqun, xaq waaye, mithla maa sidii annakum adinku tantiquuna aad u hadlaysaan oo kale, inaad hadlaysaan inay xaq tahay aad og tihiin. Qur'aankuna waa xaq. Ama innahu rasuulku la xaqun, waa xaq, mithla maa annakum, sida aad adinku tantiquuna u hadlaysaan inay xaq tahay yuu xaq markaa u yahay. Hal ataaka, ma kuu timid, xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiisii sheekadoodii ma kuu timid, martidii almukramiina karaamaysnayd, martidii mukramiintii la karaameeyey ee sharaftii qiimaha lahayd, warkoodii ma kuu yimid rasuulkii Ilaahayow? Id waqti dakhaluu ay soo galeen martidii calayhi calaa Ibraahiim, Ibraahiim ay u soo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, waan ku salaamnay. Qaala wuxuu yidhi salaamun, waan idinka qaaday. Qawmun, qoom baase tihiin, munkaruuna la inkiro, qoom aan la garanaynin ayaa tihiin buu yidhi. Faraaqa waa dusay, wuxuu u iishay Ibraahiim ilaa ahlihi, ehelkiisii xaggeeda, waa jikadii buu aaday. Fa jaa'a wuxuu ula yimid bicijlin, dibi, samiinin buuran oo cayilan ayuu markaa u keenay. Faqarrabahu wuu u soo dhoweeyey ilayhim xaggooda, hilibkii dibiga oo duban ayuu u soo dhoweeyey. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, miyaydan cunayn? Markuu arkay inaysan cunayn, qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, cuni maysaan miya? Fa awjasa wuu dareemay minhum xaggooda khiifatan cabsi. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, ha baqin. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin, wiil caliimin oo cilmi badan, wiil caliim ahoo cilmi badan inuu dhali doono yay ugu bishaareeyeen. Fa aqbalat waxaa soo qaabishay oo timid imra'atuhu xaaskiisii fii sarratin, qaylo aydoo ku dhex jirta, aydoo qaylinaysa yay goobtii soo qaabishay. Fa sakkat waxay dharbaaxday wajhahaa wejigeedii. Wa qaalad waxay tidhi cajuusun, duqdoo cajuusaan ahay, caqiimun oo ma dhasho ahee see u dhalaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen kadaaliki, arrintu waa sidaa. Qaala rabbuki, rabbigaana saa buu yidhi, innahu ilaahay huwa ilaahay alxakiimu, alla xakiim ahoo xikmad badan waaye, alcaliimu cilmina badan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi famaa khadbukum, ujeeddadiinnu maxay tahay, ayuha almursaluuna, kuwiinaan la soo dirayo, dan iyo khadbii ujeeddaad u socotiine maxay tahay ujeeddadiina? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa anagu ursilnaa waxaana loo soo diray ilaa qowmin qowm mujrimiina dembiilayaal ah, linursila inaan shubno oo aan dirnoon ku daadino calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min tiinin dhoob xaggiisa ka samaysan, musawamatan la calaamadeeyey, cinda rabbika Rabbiga agtiisa looga calaamadeeyey, lilmusrifiina kuwa xadgudbay, musrifiinta xadgudbayaasha ah yaa magacoodii lagu dul qoray. Fa akhrajnaa waan ka saarnay, man baan ka saarnoon ka bixinay, kaana ahaa fiiha magaaladii gudaheeda oo min almu'miniina mu'miniinta markaa ka mid ah. Famaa wajadnaa maba helinba, famaa wajadnaa kama helin fiiha arladii gudaheeda hayra beytin guri waxaan ahayn ama guri kayrkii oo min almuslimiina muslimiin markaa ka mid ah. Wa taraknaa waxaan uga tagnay Fiihaa meeshaa qoomuluud ay deganaayeen aayatan aayad liladiina kuwii aayad iyo cibro u ah iyo calaamad yakhaafuuna ka cabsanayay alcadaaba alaliima cadaabka xanuunka badan. Wa fii Muusaa, Nebi Muuse qisadiisana ummadda uga sheekay, id waqti arsalnaahu aanu dirnay Muuse ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, bisultaanin xujaan la dirnay mubiinin ee markaa cad. Fatawallaa waa uu jeestay Fircoon, biruknihi kibirkiisii buu la jeestay iyo qooqiisii madax adeygiisii. Wa qaala wuxuu yidhi saaxirun sixiroole waaye Muuse, waa sixiroole, aw majnuun ama wuu waalan yahay, waa sixiroole ama waa majnuun, saasuu markaa yidhi. Fa akhadnaahu waanu qabanay buu yidhi Ilaahay, hu Fircoon baanu qabanay, wa junuudahu maca junuudi baan la qabanay, ciidankiisii askartiisii baan la qabanay. Fa akhadnaahu waanu qabanay Fircoon wa junuudahu iyo ciidankiisiiba. Fanabadnaahum waxaanu ku xornoon ku ridnay filyammi baxarka iyo badda dhexdeeda, wahuwa asagoo muliimun eedaysana ah, asagoo la dagaalay oo khayr daran ayaan baddii ku tuurnay. Wa fii Caadin, reer Caad qisadoodana qiso cajiib badan baa ku jirta, ama uga sheekay ummadda. Id wakhti arsalnaa aanu dirnay calayhim Caad korkooda alriixa dabayshii alcaqiima ee khayrka darnayd, caqiimta ahee aan khayr dhalinee madhasho ahayd oo khayr madhasho ahayd ayaan markaa ku soo dirnay. Maa tadaru kama tegin min shay-in shay atad ay timid ay soo kormartay calayhi korkiisa ilaa jacalathu waxay ka yeelaysay oo ay ka dhigtayba ka ramiimi burbur oo kale, wax burburay oo eber ahoo ramiim ah ayay markaa ka dhigaysay. Wa fii Thamuuda, reer Thamuudna ummadda uga sheekay, id waqti qiila lahum loo yiri ayaguna tamatacuu raaxaysta xataa xiin waqti intii laga gaaro, xataa xiinin facatow way madax adkaadeen can amri rabbihim Rabbigood amarkiisii yay ku madax adkaadeenoo dhegahii ka furaysteen. Fa aqadathum asaaciqatu qayladii baa qabatay, wahum ayagoo yanduruuna eegayo fiirinaya. Fama stataacuu waxay awoodi waayeen min qiyaamin istaag, inay ka istaagaanay ka cararaan. Wamaa kaanuu muntasiriina kuwii isu gargaari karana way noqon waayeen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaan oo ma noqonin muntasiriina kuwii gargaaran kara oo ayaga isku gargaari karana way noqon waayeen. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina min qablu horay baanu u halaagnay, wayba ka horeeyeenba dadka. Innahum ayagu waa qowmu Nuuxe kaanuu qowman qoom bay ahaayeen faasiqiine fallaaga ah. Waasamaa'a samadiina banaynaahaa waanu dhisnay, biaydin gacantaygaan ku dhisnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Biaydin baanu ku dhisnay awood. Wa innaa anagu lamuusicuuna kuwii awoodi kara inaanu dhisno ayaan ahayn. Waalarda arladiina farashnaahaa waanu firaashnay oo waa gogolnay. Fa nicma almaahiduuna intii gogoshay oo firaashtaa nicmo lahaatay waa Ilaaheeye. Wa min kulli shayin shay kasta dhammaantiina khalaqnaa zawjayn laba nooc baanu ka khalaqnay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Ee fafiruu firxada carara oo kale orda ilallaahi ilaa xaggiisa ha loo ordo. Innii anigu lakum adinka minhu Allaha xaggiisa aan idiin diraya xaggiisaan nadiirun nadiir ka ahay mid idinkaga digaya, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Walaa tajcaluu ha u yeelina ama ha yeelina maca Allaahi Ilaahay micigiisii la jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale ha samaynina. Innii anigu lakum adinka minhu Allaha xaggiisa nadiirun baan idinkaga ahay mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Kadaalika saasoo kale sida ay u dhaheen nebiyaasha waa sixiroole iyo majnuun. Maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim kuwan ka horeeyey min rasuulin rasuul uma imaanin ilaa qaaluu waxay odhanayeen saaxirun sixiroolo waaye aw majnuunun ama wuu waalan yahay, waa sixiroole jinnool ah. Atawaasaw bih.
Miyay isu dardaarmeen? Atawaasaw, may isku dardaarmeen bihi arrintaa? Bal iska daa, iskuma dardaarmine, hum ayagu qowmun qoom waaye daaquuna ee markaa xadgudbay. Fatawalla canhum, isaga jeesa markaa. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluumin, mid maluum ahoo eedaysanoo lagu dagaalo ma tihid. Wadakir, wacdi oo waani, fa ina adikraa, dikriga iyo wacnigu, tanfacu almu'miniina, mu'miniintuu anficiye. Wamaa khalaqtu, uma abuurin, aljinna, jinnigii ma abuurin, waalinsa, iyo insigiiba, ilaa liyacbuduunii, inay i caabudaanay i waxidaan maahane. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum, xaggooda, waa jin iyo insiye, min risqin, risqi xaggiisa. Wamaa uriidu, mana ka rabo, an yutcimuunii, inay iquudiyaan. Risqiga waa caafimaadka, waa awlaadda iyo waxyaabaha lamidka ah. Tacaamkuna waa wax inta la kariyo markaa la cuno. Labadaba ka dooni maayo. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha, Ilaahay, huwa asagaa alrasaaqu, alla wax arsuqa ah, dulquwati, awoodna u saaxiib ah, awooddii almatiinu ee markaa adkayd. Fa ina liladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, danuuban, nasiib bay leeyihiinoo nasiib baa u sugnaaday, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda nasiibkii ay ku lahaayeen adduunka inay joogaan oo kale, ee falaa yastacjiluun, yaysan degdegsiiyo dalbin. Faweylun, halaag, liladiina, kuwii buu u sugnaaday, kafaruu, kufriyey, min yowmihim, yoonkoodii xaggiisuu uga sugnaaday, alladii kaasoo yuucaduuna, loo yaboohayey. Suuratu Tuur. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuuri, jabalu Tuur baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Waa jabalkii Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay. Wa kitaabin mastuurin, iyo kitaab la sadareeyo la qoray, fii raqin, warqad gudaheeda lagu qoray, manshuurin, ee markaa la fidiyey. Waalbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri, ee la camiray. Waasaqafi, saanqaafkii baan ku dhaartay, waa samadii lamayeerigii, almarfuuci, ee la kor qaaday ama la kor yeelay. Waalbaxri, baddi baan ku dhaartay, almasjuuri, ee la huriyey ama la buuxiyey. Inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, lawaaqicun, waa kii dhacaya. Maa lahu, mana u sugnaanin, min daaficin, wax difaacayo ka celinaya cadaabka Ilaahay. Yowma, maalin buu dhacayaa, tamuuru asamaa'u, samadu ay dhaqdhaqaaqayso, mawran, dhaqdhaqaaqid, wa tasiiru aljibaalu, buuruhuna ay soconayaan, sayran, socosho inta la socodsiiyo yay markaa soconayaan. Faweylun, halaag, yowma-idin, maalintaa, lilmukadibiina, mukadibiinta alla beeniyey ayuu u sugnaaday. Aladiina, kuwaasoo, hum ayagu fii khawdin, baatilka dhexdiisa ku sugan, yalcabuuna, haddana ciyaaraya. Yowma, maalin waaye, yudacuuna, lagu ganayo, lagu riixayo, xoog loogu tuurayo, ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeeda, dacan, riixid. Haadihi, midani baa loo odhanayaa, annaaru, naartii waaye, allatii tii waaye, kuntum aad ahaydeen, biha ayada, tukadibuuna, kuwa markaa beeniye. Afa sixrun haadaa, kanima sixir baa, amase antum adinku laa tubsiruuna, arki maysaan miya? Islawhaa, gala, fasbiruu, ku sabra, aw laa tasbiruu, ama ha ku sabrina, sawaa'un calaykum, isku mid bay idiin tahay. Sawaa'un waa jinjin, calaykum, korkiina. Innamaa tujsawna, waxa laydinku abaalgudayana, maa waaye kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Ina almuttaqiina, muttaqiintuna, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa naciimin, iyo nimcooyin. Faakihiina, waxay ku raaxaysanayaan, bimaa aataahum, wixii uu siiyey, rabbuhum, Rabbigood, wa waqaahum, waa uu ka koriyey, rabbuhum, Rabbigood, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Kuluu, cunaa loo odhanayaa, washrabuu, caba, hanii'an, asagoo bogaagsi ah, waa hunguri mar iyo sifo iyo macaane. Cuna oo caba, bimaa kii ku cunoo ku caba, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Muttaki'iina, waxay ku xusulaysanayaan ahlu jannaha muttaqiinta, calaa sururin, sariira korkooda, masfuufatin, ee la safay, Wasawajnaahum waxaanu u guurinay oon u guurinaynaa bixuurin cadcad ciinin indhahoodu waasic yahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey waatabacathum ay ku raacday duriyatuhum carruurtooda biiimaanin iimaan ay ku raaceenna, alxaqanaa waan haleelsiinaynaa bihim aya kuwa ah iimaanka laga helay oo carruurtii ku raacday iimaanka, duriyatahum carruurtooda ayaan haleelsiinaynaa waan u geynaynaa. Wamaa alatnaahum kana nusqaamin mayno min camalihim camalkoodii min shay-in waxba. Kullu mri'in shakhsi kasta bimaa kasaba wixii uu kasbadow rahiinun u rahan yahay una qoolan yahay. Wa amdadnaahum waanu u siyaadinay oo waxaan siinay bifaakihatin faakihaat wax lagu raaxraaxaysto, walaxmin iyo hilib, mimaa yashtahuuna kii ay ishtaheeyaan oo ay doortaanay jeclaystaan ah. Yatanaasacuuna way kala jiidjiidanayaan. Yatanaasacuuna tanaasucan kala jiidjiidashadan ma aha mid xaasidnimoo la kala dafdafayee, way isi siisiinayaan macnaha. Yatanaasacuuna fiiha jannada gudaheeda intay ku jiraan ka'san bay isi siisiinayaan oo ay kala jiidjiidanayaan galaas qamreed, laa laqwun wareer fiiha gudihiisa uusan ku jirin haddii la cabo, walaa ta'hiimun dembaabidna uusan markaa lahayn, hadal dembina lagu hadli maayo, dembina loo qabsan maayo. Wayatuufu waxaa tawaafaya calayhim ahlu jannaha korkooda khilmaanun wiilal yar yar ah, lahum ayaga u sugnaaday, ka'annahum waxaad moodaa lu'lu'un luul maknuunun la habaas dhowray, habaaskii iyo dhaskii iyo boorkii laga ilaaliyey ayaad markaa u malaynaysaa. Wa aqbala wuu qaabili bacduhum ahlu jannihii qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkeeda, yatasaa'aluuna ayagoo isa su'aalaya. Qaaluu waxay odhanayaan qaarkood, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn qablu horay jannadan intaanan soo gelin ka hor fii ahlinaa eheladeena anagoo ku dhex jirnaa mushfiqiina kuwa markaa baqa. Famana allaahu ilaahay baa na manaysto na galladaystay calaynaa korkeenna, wa waqaanaa wuxuu naga badbaadiyey ilaahay cadaaba asamuumi samuumo cadaabkeeda, cadaab gibileed ayuu ilaahay naga badbaadiyo. Samuumo waa jirka dulduleelka yaryarkee dhididka ka soo baxa, kaasaa la yidhaahdaa. Cadaabkii meeshaa gelayay yuu ilaahay intuuna manaystay naga ilaaliyey. Qaarkoodna waxay leeyihiin innaa annaguna kunnaa waxaanu ahayn min qablu horay nadacuuhu kuwa ilaahay barya oo tuuga oo gacmaha u taagta. Innahu ilaahay huwa alle albaru alla baari ah waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Fadakir wacdi rasuulkii allow, waaniyu ha ka joojinin. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika rabbiga nimcadiisa bikaahinin mid kaahin ku ahoo faallow ku ah, walaa majnuunin ku kuwaalanna ma tihide tadkiray oo wacdiyo waani. Am yaquuluuna mase waxay odhanayaan shaacirun waa abwaan gabayaa waaye rasuulka, natarabasu bihi aan la sugno rayba almanuuni manuunka wareegeeda aan la sugno, macnaha geerida aan la sugno. Qul dheh tarabbasuu suga, fa innii macakum aniguna micigiina haddii aan ahay min almutarabbisiina kuwa idinla sugayaan ka mid ahee aan wada sugno. Geeri qofay qaas ku tahay ma jiree. Am ta'muruhum mase waxaa amraysa arrintaa axlaamuhum caqliyaalkooda miya bihaada arrinkaa amrahaya? Am hum mase ayagu qowmun waa qoom daaquuna markaa xadgudbay. Am yaquuluuna mase waxay leeyihiin taqawalahu asagaa been abuurtay, qur'aankan allana ma soo dejin, asagaa been abuurtoo la yimid. Bal laa yu'minuun rumayn maayaan. Bal iska daa inuu nebi Moxamed been abuurtay qur'aankaane, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Falya'tuu ha la yimaadaano, falya'tuu ha la yimaadaano bixadiidin xadiid mithlihi kanoo kale ah, in kaanuu haddii ay yihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegahaya. Am khuliquu mase waa la abuuray ayaga min gayri shayin shay la'aan miyaa la abuuro, ayagoo iska socsocda mays arkeen? Am hum alkhaaliquun mase ayagaa khaaliqiin ahoo wax khalqa, ayaduna ma jirto. Am khalaquu mase waxay abuureen alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada Bal iska daa inay samaawaadii arla abuuraane, laa yuuqinuuna ma yaqiininayaan alla awooddiisa iyo cadamadiisa. Am cindahum, mase agtooda waxaa ahaaday khasaa'inu rabbika, rabbiga khasaa'intiisii keedidyaalkiisa miyaa agtooda ahaaday? Am hum mase ayagu almusaytiruuna, kuwii saytareeyoo maamuloo say doonaan u samayn kara miyay yihiin? Taana ma jirto. Am lahum, mase waxaa u sugnaatay sullamun, jaranjarooyin cirka intay ku tagaan, yastamicuuna fiihi, ay wax ku soo maqlaan, ay ku soo dhegaystaan. Falya'ti ha la yimaado, falya'ti mustamicuhum, mustamicdii koodii wax soo maqlay, bisultaanin jo ha yimaado,
xujadaasoo mubiinin markaa cad. Am lahu lbanaatu, mase ilaah baa gabdhaha u sugnaaday? Walakum idinkuna albanuun, ma wiilashaa idiin sugnaaday? Am amase lahu, ilaahay ma waxaa u sugnaaday uu leeyahay albanaatu gabdhihii, walakum idinkuna albanuuna, ma wiilashiibaa idiin sugnaaday? Ma jirto. Am tas'aluhum, mase waxaad weydiisatay rasuulkii Allow ajaran magdhow, ajir miyaad weydiisatay, bedel wax ujra ah? Fahum ayaguna min maqramin, magdhowgii iyo ajir bixintii miyay muthqaluuna ka cuslaadeen oo intay bixin waayeen may diintii ka tageen? Am cindahum alghaybu, mase agtoodaaba haybkii iyo lox maxfuudkii ahaaday oo fahum yaktubuuna miyay qorayaan? Taana ma jirto. Am yuriiduuna, mase waxay doonayaan kaydan dhagarsi? Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey hum ayagaa almakiiduuna, makiiduun ahoo loo makri falayaa, makri iyo dhagar miyay doonayaan? Faaladiina kafaruu hum almakiiduuna, ayaga waa kuwa la dhagraya loo makri falayo. Am lahum, mase waxaa u sugnaaday ilaahun, ilaah oo hayrullaahi ilaahay aan ahayn, ilaah ilaah ka soo haray miyay leeyihiin? Subxaana Allaahi, subxaana Allah, ilaahay baa nasahan camaa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan yuu ilaahay ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Wa in yarow, hadday arkaan kisfan gabal oo min asamaa'i cirka ka soo fuqay, min asamaa'i saaqidan dhacayo ku soo socda, yaquulu say xaqa u inkirayaan waxay leeyihiin saxaabun waa daruur, markuumun iskorkortay si fiican u da'aysa waayay leeyihiin. Haddiiba heerkaa madax adeeg ay ka gaareen, fadarhum isaga tag rasuulkii Allah, dhibkooda ka tag, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum yoonkoodii, alladii yoonkaasoo fiihi gudihiisa yuscaquuna ay ku dhex suuxayaan, yuscaquuna ay ku dhegabeelayaan oo ay dhibaato iyo sacqi iyo suuxdinta ku dhacaya maalintaa sug. Yowma waa maalin laa yugnii aysan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda shay-an, makrigii ay samayn iyo kaydkii wax uu taraayaa ma jiro, walaa hum yunsaruuna mana aha kuwii loo gargaarayo. Wa ina liladiina kuwii dalamuu dulmi falay cadaaban, cadaab bay leeyihiin oo duuna daalika kaa sukadii ah, walaakina akharahum laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Wasbir iska sabir marka lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa isaga sabir, fa innaka adiga biacyuninaa indhaheenna dusheeda ay dushiisaa tahee ilaalinteenaad ku sugan tahaye. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbiga mahadiisa, xiina taquumu, xiina waqtigii taquumu aada istaagayso, wa min alleyli habeenkiina fasabbixhu ilaahay u tasbiixso nasih, wa idbaara annujuumi iyo xidigaha gadaashooda waa salaada subaxee. Suuratu Najmi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa marka uu soo hoobto ama uu dhaco la waayo, maa dalla ma dhumin saaxibukum saaxiibkiin, wamaa gawaa mana baadiyoobin, wamaa yantiqu kama hadlo rasuulka cani ilhawaa hawadiisii dooqiisa xaggeeda, in huwa maa huwa waxa uu ku hadlayana ma aha ilaa waxyun waxyi maahane yuuxaa loo waxyoonayo. Callamahu waxaa waxbaray rasuulka shadiidu alquwaa macallin awooddiisu adag tahay, duu miratin xoog iyo awood u saaxiib ah, fastawaa eg oo siman, wahuwa asagu bilufuqi jihadii buu ahaa al aclaa ee sarraysay mashriq xigtay,
Huma kabacdi danaa, waa u soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu u soo raaracmayo, aad buu ugu soo dhowaaday. Fa kaana wuxuu u soo jirsaday, uu u ahaaday qaaba qawsayni, qawsayn qaabkeeda, qaaba qawsayn, qaansada labadeeda qaab, aw adnaa, ama ka sii dhowba. Fa awxaa, waa u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii, maa awxaa, wixii uu waxyooday. Ilaah subxaana wa tacaala addoonkiisii wuxuu u waxyooday Nebi Moxamed ahaa wixii loo waxyooday. Maa kadaba, ma beeninin, alfu'aadu, laabtii nebiga, maa ra'aa, wixii markaa uu arkay. Ee afatumaaruunahu, ma waxaad kula doodaysaan rasuulkood kula shakinaysaan, calaa maa yaraa, wixii uu soo arkay korkeeda. Walaqad ra'aahu, wuu arkay nebiga Jibriil, naslatan ukhraa, mar kalena wuu arkay oo suuraddiisii malagnimada ayaa loola jeedaa. Cinda sidrati almuntahaa, geedda lagu magacaabo sidratu lmuntahaa agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, geedda agteeda, jannatulma'waa baa ahaatay, jannadii loo dhammaanayey, loo hooyanayey. Ida waqti buu arkay yaqshaa, ay dabooshay, assidrata, geedgobeedkii, maa yakshaa, wixii daboolay oo aan la sheegi karin. Maa zaaqa, ma iilan, albasaru, araggii ma iilanin, wamaa taqaa, mana xadgudbin. Laqad ra'aa, wuu arkay Nebi Moxamed, min aayaati rabbihi alkubraa, rabbigii aayaadkiisii waaweynaa ayuu wax ka arkay. Afa ra'aytum, waxaad iiga warantaan, allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, waalcuzaa, Cuzi mid kala dhaheen dhagaha lahayn, wamanaata, sanamka manaadeen hadlayn, athaalithata ee saddexeeya, al ukhraa ee dambaynta badan, kaa iiga warrama buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee dambaynta badan xaaladaasuu markaa u tilmaamay. Marka Ilaah wuxuu tilmaamaa subxaana wa tacaala habeenkaa wixii nebiga markaa u arkay, wixii habeenkaa nebiga u arkay taasuu markaa tilmaamaya. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Afara'aytum allaata, Laata iiga warrama, walcuzaa, iyo sanamka Cuza la yidhaahdo, wamanaata, sanamka Manaad la yidhaahdo, wamanaata athaalithata ee saddexeeya, al ukhraa ee ugu dambeeya. Alakum, ma waxaa idiin sugnaaday idinka, addakaru, labka, walahu aluntha, asagana ma dhadigii baa u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala. Tilka taa hadday jirto, idan wakhtigaa qismatun waa qeyb diizaa oo xadgudub ah. Hadday xaaladdu saa tahay oo arrintaa ay jirto, waa qeyb xadgudub ahoo aan mataqaanaa cadaalad markaa ahayn. Waxaad nacdeen inaad Ilaahay siisaan, wixii Ilaah subxaana wa tacaala aad nacdeen inaad xaggiisa u tiirisaan, wixii idinka aad rabteen aad qaadataan, waa qismi iyo qeyb aan lagu cadaalad falinoo diisa ah oo markaa lagu xadgudbay. In hiya maa hiya, ma aha waxaan asnaamta ah, qoryahan iyo dhagxaantan aad caabudaysaan ma ahan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, ilaa asmaa'un, magacyo maahane, sammaytumuuhaa, aad magacowdeen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiinba. Maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejin, bihaa arrintaa, min sultaanin, wax sultaan iyo xujaa kuma soo dejin. In yattabicuuna raaci maysaan, ilaa danna, mala maahane, iyo wamaa tahwa alanfusu, waxay nafyaalku jeclaysatay, waxay naftiina iska jeclaysatay waay waxaad raacaysaan. Walaqad jaa'ahum, waxaana uga yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alhudaa, hanuun baa uga yimid. Am lilinsaani, insaanka ma waxaa u sugnaaday, maa tamannaa, wixii markaa uu tamaniyo. Insaanku wuxuu markaa iska jeclaysto miyuu leeyahay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Am lilinsaani, insaanka ma waxaa u sugnaaday, maa tamannaa, wixii markaa uu tamaniyo. Falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alaakhiratu, aakhiro, iyo waluulaa, ta horaba, waa adduunkee, adduunii aakhiraba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waluulaa. Wa kam min malakin, meeqa malag baa jira oo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, oo laa tugnii, aynan deeqaynin, laa tugnii, aysan deeqayn, shafaacatuhum, ergeyntooda, shay-an, waxba, waxba aysan mataqaanaa deeqaynin, ilaa min bacdi, kadib maahane, an ya'dana allaahu, inuu Ilaahay u idmo, liman yashaa'u, qofkii uu doono, oo wayardaa, uu ka raali noqdo.
Uu ka raali noqdo Ilaahay qofka markuu u idmay uu raali ka noqday kadib maahane, meeqa malagaa samaawaadka dhooban waxna aysan markaa tari karin una anfici karin. Ina aladiina kubi laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiraan rumaysnayn, layusammuuna waxay magacaabayaan almalaa'ikata, malaa'igtii waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, dhadig magacaabideeda, dumar magacaabidaankeeday ku magacaabayaan. Wamaa lahum bihi ugumana sugnaan arrintaa min cilmin wax cilmi ah. In yattabicuuna raacina maayaan ila adanna mala maahane. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba. Fa acrid ka jeesa marka canman tawallaa ka jeestay can dikrinaa dikrigeenna iyo diinkeenna ka jeestay, faa'iida mala isaga jeeso. Walam yurid aan doonaynin ila alxayaata addunyaa nolosha dhow maahane. Daalika kaa mablaquhum waa makaanu gaaritaankoodii min alcilmi cilmiga ay ka gaareen. Ina rabbaka Rabbiga huwa asagu aclamu waa Allaha ku cilmi badan biman dalla qofka ka dhumay can sabiilihi jidkiisa. Wahuwa Ilaahay aclamu waa Allaha ku cilmi badan biman ihtadaa qofka markaa hanuunay. Walilaahi Ilahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa samaawaat ku sugan, wamaa fi lardi iyo wixii arla ku sugan, liyajziya inuu abaalmaryo saa u yeelay aladiina kuwii asaa'uu xumeeyey bimaa camiluu waxay camal qabteen, aladiina asaa'uu xumaaday xumeeyey bimaa camiluu. Wayajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga falayna bilxusnaa wanaag inuu ku abaalmariyo, aladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka fogaanahayay kabaa'ira alithmi dembiga kiisa waaweyn, waalfawaaxisha iyo ceebta waa zinadee, ila laman yar yarka maahane. Ina rabbaka Rabbiga waasicu almakfirati alle makfiradiisii dembi dhaafkiisuu ballaaran yahay ayuu ahaaday. Huwa Ilaahay aclamu waa Allaha ku cilmi badan bikum adinka waxaad tihiin iyo meeshaad ka timaadeen Ilaah wuu ku cilmi badan yahay. Id waqti ansha'akum uu idin amaamuduu idin abuuray min alardi arlada uu ka bilaabay abuurkiina, iyo wa id waqti antum adinku aad ahaydeen ajinnatun kuwa ku qarsoon fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahoodee. Falaa tusakuu ha ammaaninoo ha tahirinina anfusakum nafafyaalkiina. Huwa asagaa aclamu ku cilmi badan biman ittaqaa qofka taqigee Alla ka cabsanayee. Afara'ayta aladii kii iiga waran buu yidhi Ilaahay tawallaa jeestay. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa bixiyey qaliilan wax yar wa akdaa eberoobay oo gawaan noqday. Acindahu ma agtiisaa waxaa ahaaday cilmulghaybi, cilmulghaybka miya agtiisa ahaaday oo fa huwa asagu yaraa ma arkayaa? Am lam yunabba mase looma sheegin miya bimaa shayga fii suxufi Muusaa Nebi Muuse suxuftiisa iyo waraaqooyinkiisa markaa ku qoran, wa Ibraahiima iyo Ibraahiim alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofinta badnaa. Anlaa taziru maxaa ku qornaa? Anlaa taziru inaynan xambaaraynin waasiratun naf dembowday wisra ukhraa naf kale dembigeeda, iyo wa an laysa inuusan u sugnayn lil insaani insaankuusan helaynin ilaa maa sacaa wuxuu shaqaystou camal qabtay maahane. Wa anna sacyahu camalkiisuna sawfa yuraa dib dambe inuu ka arki doono gadaal laga tusi doono. Huma intaa ka bacdi yujzaahu Ilaah wuu abaalgudaa wuxuuna u jazaynayaa uu ku abaalmarin aljazaa'a alawfaa abaalmar buuxa oo kaamil ah. Wa anna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisaana almuntahaa noqoshadu way ahaatay, meesha loo laabanayo loo dhammaanayo. Wa annahu Ilaahay huwa alle adxaka wa allaha ka qosliya, wa abkaa kana ooyiya, wa allaha qosliyo ooyiya. Wa annahu Ilaahay huwa alle amaata waa allaha dilaa, wa axyaa haddana noolaynaya. Wa annahu Ilaahay khalaqa azawjayni labadii sawjeen iyo labadii jinsi allaha khalqay waaye, addakara labka walunhaa iyo dhadigaba, min nudfatin dhibic biyaa ka abuuray, idaa tumnaa haddii la qubo oo la daadiyo. Wa anna calayhi alla korkiisa waxaa ahaaday annash'ata alukhraa abuur kale.
Insaankii markii biyaha laga abuuray, haddana waxaa korkiisa lagu samaynayaa nash'ad iyo amaamud kale. Wa annahu huwa Ilaahay aghnaa, waa Allaha deeqa, wa aqnaa, Allaha kaafiya, ama aqnaa taajiriya, wa aqnaa ama faqiiriya. Wa annahu Ilaahay huwa ale rabu shicraa, rabu shicraa, xidiga shicro la dhaho ee aad caabudaysaan rabbigii waaye. Wa annahu Ilaahay ahlaka caadan, waa allihii Caad halaagay, caadii al-uulaa ee horraysay. Wa Thamuuda, reer Thamuudna, famaa abqaa, waxba kama baaqi yeelin. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaahaa famaa abqaa, waxba kama baaqi yeelin. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisiina min qablu baaba loo halaagay ayaga. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwii dulmi falay, wa atqaa qooqoo kibray. Waalmu'tafikata kuwii la rogrogayna ahwaa wuu afgembiyey Ilaah subxaana wa tacaala. Fagashaahaa waxaa daboolay, maa gashaa wixii daboolaa daboolay. Fabiayi aalaa'i rabbika, rabbigaaga nimcooyinkiisa teebaad tatamaaraa ka murmaysaan ood ka shakinaysaan. Haadaa midkani nadiirun waa dige oo min annuduri aluulaa kuwii digahayay ayuu ka mid yahay. Haadaa kani nadiirun waa dige oo min annuduri aluulaa kuwii hore ee digaaya uun markaa ka mid ah waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Azifat alaasifa, tii dhoweyd baa soo dhowaatay, qiyaamo iska sii dhoweydba way soo dhowaatay. Laysa lahaa ma laha oo uma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa kaashifatun naf faydi karta, wax kaashifa ah oo caddayn kartaa ma jirto. Afa min haada alxadiidi, ma xadiidkaa miyaad tacjabuuna la yaabaysaan, la yaaban tihiin? Wa tadxakuuna ma qoslaysaan? Walaa tabkuuna ku ooyn maysaan miya? Wa antum adinkoo saamiduuna heesaya, weliba saamiduuna geeraaraya, saamiduuna ilowsanba ka sii jeesanaya. Ha yeelinee fasjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda, wacbuduu caabudana.
Suuratu Alqamar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu kala jeexmay. Wanshaqa wuu kala dilaacay alqamaru dayaxiina. Wa in yarow hadday arkaan aayatan aayadna yucriduu way jeesanayaanoo wayaquuluu waxay leeyihiin sixrun, kani waa sixir mustamirun oo daa'im ah. Sixir waayay leeyihiin mustamir ahoo aad iyo aad u xeel dheer. Wakadabuu way beeniyeen. Waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum hawayaalkoodii. Wa kullu amrin amar kastana mustaqirun kii sugan ayuu ahaaday. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid min al anbaa'i wararka xaggiisa waxaa uga yimid maa shay fiihi dhexdiisa musdajarun lagu canaano qaato, lagu istaago, maabaa uga yimid fiihi gudihiisa musdajarun lagu reebtoonaado. Xikmatun xikmaa u timidoo baaligatun xeel dheere. Famaa tughni maxay tareen, maxay deeqeen annuduru digniintii ama kuwii digaayey maxay ka deeqeenay markaa ka tareen. Fatawalla ka jeesa rasuulkii Allow canhum xaggooda yowma maalin sug yadcu uu ugu yeeri doono addaaci daaciga iyo yeeraha ilaa shay-in shay xaggii, shaygaasoo nukrin la inkiro, nukrin shay uu ugu yeeri doono ilaa shay-in nukrin, shay nukri ah oo la inkiro, macnaha aad ya dhib ayaga xaggooda ugu ah uu ugu wici doono. Khushacan xaale ayin kuwii khushuucsan absaaruhum aragyaalkooda. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min alajadaathi qubuuraha xaggooda, ka'annahum waxaad u malaysaa jaraadun ayax ama koronkoro muntashirun markaa faafaysaa. Muhdiciina waxay soo degdegayaan, u soo degdegayaan ila addaaci daacigii xaggiisa, yeeraha xaggiisay u soo ordayaan.
Yaquulu alkaafiruuna, gaaladuna waxay leeyihiin, haadaa kan yowmun maalin waaye, casirun ee culays badan. Kadabad waxaa beeniyey qablahum kuwaan hortooda qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa, addoonkeenii Nuux ahaa. Wa qaaluu waxay dhaheen majnuunun, wuu waalan yahay, majnuun waayo Nuuxoo, waa mid waalan. Wasdujira, wayna hororeenoo way canaanteen. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu tuugay Nuuxna. Annii buu yidhi, anigu Ilaahayow maqluubun, ku laga adkaadaa noqdaye, fantasir, ii gargaar. Annii anigu maqluubun, waa layga guulaystaye, fantasir, ii gargaaroo diintaadana u gargaar. Fa fataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabaheedii, bimaa'in, biyo ayaan la furnay, munhamirin, soo qubmaaya, biyo munhamir ohoo shubmahaya oo cirka ka soo daadanaya ayaan la furnay. Wa fajarna alarda, dhulkiina waan jeexjeexnayoo cuyuunan, ila ayaan ka soo burqinay. Faltaqa almaa'u, biyihii baa kulmay, calaa amrin, amar dushii bay ku kulmeen, qad qudira, la qadarayo, Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala. Wa xamalnaahu, waanu ku xambaarnay Nuuxii intii rumaysayna, calaa daati alwaaxin, ay calaa safiinanu ku xambaarnay doon korkeedoo daati alwaaxin, alwaax u saaxiib ah, alwaax laga sameeyey, wa dusurin, iyo musmaaro. Tajarii, way soconaysay doonta, biacyuninaa, indhahaynay ku soconaysay buu dhahay Ilaahay, ilaalinta yagay ku soconaysay. Jazaa'an waa abaal, liman loogu abaalgudo, kaana ahaaday kufira, mid lagu kufriyey. Waa badbaadada doonta in laisku badbaadiyo. Jazaa'an waa abaalgudo, liman kaana kufir, kii lagu kufriyey yaa saa loogu abaalgudaayo amarkiisii la diiday oo Nuux ah. Ama jazaa'an waa abaalgud, liman kaana kufira, qofkii kufriyey oo diiday amarka Alli, nebiyada amarkooda yaa saa loogu abaalgudaayo biyaha lagu maasheeya. Walaqad taraknaahaa, waxaan uga tagnay meesha, aayatan aayade, fahal min muddakir, wax waana qaadanayaa ma jira? Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkayga, wa nuduri, iyo digitaankaygiiba, sow ma noqon mid u dhaca sidii markaa loogu talagalay. Walaqad yasarnaa, waanu fududaynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, in lagu caqli qaato lagu waanoobee, fahal min muddakir, wax kuwaana qaadanayaaye ma jiraa? Kadabad Caadun, Caadna way beenisaye, fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii, wa nuduri, iyo digidaydii. Innaa annagu arsalnaa, waan dirnay, calayhim reer Caad korkooda, riixan dabayl, sarsaran oo dhabasho badan, xoog u soconaysaa, riixan dabayl, sarsaran qabow badan, dabayl aad u qabow ayaan ku soo dirnay. Fii yowmi naxsin, maalin nuxuus ahoo ayaga baas u ah, mustamirin, nuxuusnimadeedana mustamir ahay sugan tahay oo ay daa'im tahay. Tansicu, waxay fujinaysay dabeesha, annaasa dadka, raf nuux ruuxda iyo naftii ka bixinaysay. Tansicu way siibaysay, annaasa dadkii, ka annahum waxaad moodaa acjaazu nakhlin, laantimireed ama geedtimireed, munqacirin dhacay, geed timireed dhulka ku soo dhacay ayaa dadkii moodaa. Fa kayfa kaana sideebuu kaana, fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii, wanuduri, iyo digitaankaygiiba, wanuduri, iyo digidaydii. Walaqad yasarnaa, waanu fududaynay, alqur'aana, qur'aanka, lidikri, barasho iyo dikriyo caqli qaadashee, fahal min muddakirin, mid mudakir ah oo kuwaana qaadanayo ma idinka mid yahay? Yaa kuwaana qaadanaya? Kadaba Thamuudu, Thamuudna way beeniyeen, binnuduri, nudurtii bay beeniyeen, digniintii ama kuwii digaayey oo dhan. Faqaaluu waxay dhaheen abasharan, ma bani aadam mina annaga naga mid ah, waaxidan oo haddana keliya miyaan nattabicuhu raacaynaa? Innaa annagu idan wakhtiga haddaan bashar annaga naga midoo keliya raacno, la fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan baan nahay, wa sucurin iyo waali, kuwa waalan baan nahayo baadina markaa ku jira. A ulqiya dikru.
Ma dikriga iyo waxyigaa lagu soo dejiyaa calayhi korkiisa, min baynina dhexdeena xaal uu yahay, asagoo daciif ah, annagoo sharaf lahu nagu dhex jiro, say ku dhici kartaa in dikriga lagu soo dejiyo? Bal iska daaye, huwa isaga kadaabun, waa beenlow, ashirun oo shar badan bay dhaheen. Sayaclamuuna hadan, beri bayna ogaan doonaan buu yidhi Ilaahay, man ilkadaabu, midka kadaabka ah, beenbadnaha midka ah, inay ayaga yihiin inuu Nebi Saalex yahay, beri bay kala ogaan doonaan. Al ashiru ee sharta badan. Innaa anagu mursilu naaqati, hashii kuwii soo dira ayaanu nahay. Innaa anagu mursilu, waxaanu soo dirnay, annaaqati hashii, fitnatan imtixaan, lahum ayaga xaalay u tahay. Fartaqibhum, u sugoo, wastabir, u sawir buu yidhi Ilaahay. Wanabbi'hum, waxaad u sheegtaa ood uga warantaa, ana almaa'a biyuhuna qismatun inay tahay qayb, baynahum dhexdooda, oo midba tooka uu cabayo. Kullu shirbin, cabid kasta dhammaanteed, muxtadarun, waa tii lasoo xaadiro oo qof walba tookadiisa cabitaankeedu u soo xaadirayaa. Fanaadow, way naadiyeen marka, saaxibahum, saaxiibkoodiibay u dhawaaqeenay u waceen. Fatacaataa, wuu gaaray oo wuxuu soo qaatay aaladii uu ku dili lahaa ayuu isi siiyey. Facaqara, waana boqon jabiyeyoo hashii buu dilay. Waa la cadaabay ayagana. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga, wa nuduri iyo digidaydiiba. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay, calayhim korkooda, sayxatan qaylo, waaxidatan hal mar keliya ah. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadiri, jajabka moorada jabadkeeda iyo burburkeeda oo kale, saasay ayagoo dhan noqdeen oo wax ka soo qaad ah ma yeelanin. Walaqad yasarnaa, waanu fududaynay, alqur'aana, qur'aankii baan, lidikri u fududaynay, waana qaadasho darteede. Fahal min mudakirin, mid mudakir ah oo kuwaana qaadanaya ma idinku jiraa? Kadabad qowmu Luutin, Luut qoonkiisiina binnudri bay beeniyeen, kuwii digaayey ayay beeniyeen. Oo qofkii hal nebi beeniya ayaa wuxuu la mid yahay asoo nebiyadii oo dhan beeniyey, saasaa macnaha loola jeedaa. Qowmu Luudna waxay beeniyeen buu yidhi ila subxaana wa tacaala nudurtii iyo kuwii beeninahay, kuwii lasoo diray oo dhan. Kadabad, way beeniyeen oo waxaa beeniyey qowmu Luutin, Luut qoonkiisiina binnuduri, kuwii digahayey ayay beeniyeen. Inna anagu arsalnaa waan dirnay, calayhim korkooda, waa Luut qoonkiisiiye, xaasiban dabayl, dabayl dhabanaysa, xaasib ahoo dhagxaan iyo waxyaabo wadata ayaan markaa ku soo dirnay. Ilaa aala Luutin, Luut aalkiisii maahane. Si qaas ah waxaa aalkan loogu tilmaamayaa waa intii asaga rumaysay. Najaynaahum, waanu badbaadinay, bisaxarin, aroortii hore wakhtigii suxuurta ayaan ka bixinay meesha. Nicmatan, waa nicmad, min cindina, agteena ka ahaatay. Kadaalika, sidaasaa najzi u abaalgudnaa oon u abaalmarinaa man shakara, qofkii shukriya, qofka shukriya diinta alla raacana saasaan marka ugu abaalgudnaa. Walaqad andarahum, wuu uga digay Nuux qoomkiisii. Walaqad andara, wuu digay Luut, hum ayaga, badshatanaa, qabashadeennii ayuu uga digay. Fatamaaraw, way murmeen, way shakiyeen, way diideen, binnuduri, kuwii digahayey ayay ka murmeen. Walaqad raawaduuhu, waxay dooneen Luut qoomkiisii, can dayfihi, martidiisii. Fatamasnaa, waxaan daboolnoon tirnay, acyunahum, indhahooda, indhahoodii baaba tirnayba. Faduuquu, dhadhamiyaan ku niri, cadaabii, cadaabkayga, wa nuduri, iyo digidaydiiba. Walaqad sabbaxahum, waxaa ku waabadistay qowmu Luut, bukratan, subaxdii, cadaabun, cadaab, mustaqirun, joogto ahoo sugan. Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkaygii, wa nuduri, digidaydiiba. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aankiina waa fududaynayoo lidikri baan u fududaynay ee fahal min mudakirin, mid mudakir ah oo kuwaana qaadanaya oo baranayaye ma jiraa? Walaqad jaa'a, waxaa yimid, aala Fircawn, Fircawn aalkiisiina, annuduru, kuwii digahayey ayaa u yimid. Kadabuu, way beeniyeen, waa Fircooni aalkiisiiba, biaayaatina, aayaadkeeniibay beeniyeen, Kullihaa dhammaantood sagaalka ahaa, fa akhadnaahu, ama toddobada ahaa, sagaalka ahaa, fa akhadnaahum waanu qabanay buu yidhi Ilaahay. Fa akhadnaahum waanu qabanay, akhda casiizin, casiis qabashadiisa, muqtadirin awood iyo tabar leh. Alla qabashadiisa, alla casiis ah qabashadiisii baa lagu qabtay, muqtadirin muqtadir ahoo alla awood badan markaa ah. Akufaarukum ma kufaartiinaan hadda joogtaa khayru ka khayr badan min ulaa'ikum kuwiina lasoo hagaalaagay? Am lakum mase waxaa idiin sugnaatay baraa'atun beri ahaasho, inaad cadaab la'aan adduunka iska joogaysaan miyaa idiin sugnaatay oo fi zuburi kutubaha idinkugu qoran? Am yaquuluuna mase waxay odhanayaan naxnu jamiicun anagu urur baan nahay, jamiic iyo kuwa wada jiro, muntasirun markaa gargaarsanaya oo isku hiilinayo wax iska celin karaa. Sayuhzamu aljamcu jamcigu way jabi doonaan, wayuwalluuna adubura wayna kala carari doonaan buu dhahay Ilaahay. Sayuhzamu ljamcu, jamcigii iyo ciidankii wadajirkii waa kuwa jabi doona. Wayuwalluuna waxayna jeedinayaan addubura duburkii markaa jeedin doonaan. Bal isaacatu saacaddii qiyaamaana mawciduhum mawcidkoodii ahaaday. Wasaacatu saacadda adhaa deg deg badan, wa amaru ayadaa qaraar badan, adhaa ayadaa dhib badanoo wa amaru arrinteeduna qaraar tahay. Ina almujrimiina dembiilayaashuna fii dalaalin baadi bay ku jiraan, wa sucurin iyo waali. Yowma maalin balxus yusxabuuna la jiidaayo fi nnaari naarta gudaheeda calaa wujuuhihim wejiyaalkooda. Duuquu dhadhamiyaa loo odhanayaa massa saqara saqara taabashadeeda. Innaa annagu kulla shayin shay kasta khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin qadar ayaanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa amarkeenniina ma ahan waa saacadda qiyaamee ilaa waaxidatun hal mar oo ka lamxin bilbasari ilbiriqsi oo kalaa ma ahane. Sidii hal maro ishu dhimiriqsato ka lamxin bilbasari oo kale maahee oo hal mar keliya ah arrinteena iyo amarkeena wax kale maba ahanba. Walaqad ahlaknaa waanu halaagnay ashiyaacakum kuwa ashyaacdiinii ahaa, kuwii ayaga lamidka ahaa oo idinka idinkala mid ahaa waanu halaagnay. Fahal min mudakirin wax waana qaadanaya idinkuma sugna miya? Wa kullu shayin shay kasta facaluuhu ay sameeyeenna fi zuburi zubur bay ku qornaayeen. Wa kullu sagiirin ku yar dhammaantii, wa kabiirin iyo ku weyn dhammaantiina mustadarun kula sadareeyey oo la qoray buu ahaaday. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsadayna fii jannaatin jannooyin gudihiisay ku jiraan, wanaharin iyo webiyaalo, fii maqcadi sidqin makaanu fadhi run ah yaa u sugnaatay leeyihiin, oo cinda maliikin boqor agtiisa ah, boqorkaasoo muqtadirin awood markaa u saaxiib ahoo awood leh. Suurat Araxmaan. Alraxmaan Allaha naxariista badan, callama alqur'aana qur'aankii buu dadka baray. Khalaqa alinsaana insaankiina wuu abuuray. Callamahu albayaan, callamahu albayaana bayaantii caddayntiina wuu markaa baray. Ashamsu qoraxda, waalqamaru iyo dayaxana way socdaanoo bixusbaanin kuwa xisaab ku socda waaye. Waalnajmu xidigaha, waashajaru iyo geedka weynna yasjudaani kuwii sujuudayo alla u sujuudo waaye. Ama waalnajmu geed saaqa aan dhudhunka ku istaagaynin ee saaqa, iyo waashajaru geedka weyn ee dhudhunkiisa ku istaaga labaduba yasjudaani waa kuwii alla u sujuudaa. Waasamaa'a samadiina rafacahaa alla wuu kor qaaday oo wuu kor yeelay. Wa wadaca wuxuu dhigay Ilaah uu soo dejiyey almiisaana miisaankii, anlaa tadaqow saydan ugu xadgudbin fi lmiisaani miisaankii cadaaladda. Wa aqiimuu ooga alwasna wasanka iyo miisaanka bilqisti si cadaalad ah. Walaa tukhsiruu ha ka nusqaaminino ha yaraynina almiisaana miisaankana. Ama wa aqiimu alwasna wasnigii waxa la miisaamahayo oogoo cadaalad iyo bilqisdi ku ooga waxa la koombaynayo iyo waxa la miisaamayaba. Walaa tukhsiruu ha nusqaaminina oo ha yaraynina almiisaana. Waalarda arladiina wadacahaa Alla wuu dejiyo lil anaami makhluuqaa loo dhigay inay ku dul noolaadaan. Fiiha arlada gudaheeda faakihatun faakihad baa ku sugan, waannakhlu iyo timir, daatu lakmaami weelal u saaxiib ah. Akmaamtu waa meesha intay fiiddo ay furanto miruhu ay markaa ka soo baxaan. Waalxabbu iyo xubuub waa badarka la cuno oo dulcasfi bal u saaxiib ah, iyo walrayxaanu rayxaan waa wax markaa udga. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nimcooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani aada markaa beeninaysaan. Khalaqa alinsaana insaankii buu Ilaahay abuuray, min salsaalin dhoobo xaggeedu ka abuuray, kalfakhaari jili oo kale markaa ah adkaatay. Fakhaarka marka gacanta lagu dhufto kow ayaa ka yiro, wuu qaylinayaa sidii dheriga oo kale ama jiliga oo kale markaa ah. Wa khalaqa aljaanna jaankiina Ilaahay min maarijin holac saafi ah ayuu ka abuuray, min naarin oo naar markaa xaggeeda ka ahaatay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nimcooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani aada markaa beeninaysaan. Rabbulmashriqayni mashriqayn iyo qoraxbaxyaalka rabbigood waaye, wa rabbulmaqribayni labada maqrib ama qorax dhacdaa meeshay qoraxdu u dhacdo iyo meeshay qoraxdu ka soo baxdaba Allaha rabbi u ah waayee. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan nimcooyinkii Ilaahay uu idin siiyey jinni iyo insiyow teebaad tukadibaani aada markaa beeninaysaan. Maraja Alla wuu diray albaxrayni labadii badood, waa midda biyaha macaan iyo midda biyaha dhanaane, yaltaqiyaani xaalo ay kulmayaan, way istaabanayaan. Baynahumaa baynkoodana barzaqun barzaq iyo teed iyo wax kale xijaabaa ahaaday, laa yabqiyaani mana isku xadgudbayaanoo isku dhex darsami maayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nimcooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani aada markaa beeninaysaan. Yakhruju waxaa yakhruju minhuma allu'lu'u, yakhruju wuxuu ka soo saaraa Ilaahay minhumaa labadaa badood xaggooda, yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa xaggooda ood kala soo baxdaan, minhumaa waa labadii badoode, allu'lu'u luul iyo walmarjaanu marjaan waa wax laysku qurxiyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nimcooyinkiisa teedaad jin iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Walahu wuxuu u sugnaaday Ilaahay aljawaari doonyo almunsha'aatu qoqotamoo dhaadheer filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami aada buur oo kale moodo markaad meel dheer ka soo fiirinayso calan taagan ama buur oo kale aad markaa u malaynayso. Walahu aljawaari doonyo almunsha'aatu oo dheedheeroo dhex qoqotoma filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami aclaam iyo buuroo kale markaa ah, inaad wax ku qabsataana laydinkugu talagalay aada wax ku rarataan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nimcooyinkiisa teedaa jinni iyo insiyow tukadibaani aad markaa beeninaysaan. Kullu man dhammaantii shaqsi kasta ama wax kastoo calayha cala alardi arlada korkeeda ahaaday faanin waa kii go'ayoo dhammaanaya. Wayabqaa waxaa baaqi noqonayo haraya wajhu rabbika rabbiga wejigiisa allihii duljalaali weynaanta waalikraami iyo karaamadaba u saaxiibka ahaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan nimcooyinka alla idin siiyey jinni iyo insiyow teedaad beeninaysaan. Yas'aluhu waxaa wax weydiista Alle oo barya oo gacanta u dhigta man fi samaawaati man dhammaantii oo samaawaadka ku sugan iyo waalardi arladaba, kulla yawmin maalin kastaana huwa Alle fii sha'nin xaalad buu ku sugan yahay, sha'ni shu'uunta ka mid ah yuu Rabbi ku sugan yahay. Waxaa la burinayaa raggii yidhi axadduu Rabbi nastaa, jimco markuu bilaabo shaqada ilaa iyo sabti buu wadaa, axaddana wuu nastaa. Waayo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa marka in waxa ay sheegayaan waxba aysan ka jirin. Waayo mar bay dhaheen samaawaad iyo arlo iyo inta u dhaxaysuu fii 6 ayaamin ku abuuray, intaa ka bacdina Ilaahay wuu nastay. Waatuu Ilaah yidhi waan abuurnay samaawaadkii arladii inta u dhaxaysaba 6 maalmood gudahooda, wamaa massanaa min luquub, wax daal ah Oo na taabtayna ma jiro. Hal maalin haddii xafiiska loo xiro soo dhibaato ma aha. Dadkii baryootamayey ee baahida qabay meeshay ku idlaanayaan. Saa darteed buu Rabbi tilmaamayaa yas'aluhu waxa wax weydiista Ilaahay man fi samaawaati waalardi, dhammaan asagay u baahan yihiin. Kulla yawmin, maalin kastana, huwa fii sha'nin, xaalad buu Alla ku sugan yahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbi idin siiyey teed beeninaysaan jin iyo insiyow. Sanafruqu, waan idiin soo faaruqaynaa, lakum adinka ayuha athaqalaani, labadan la cusleeyayow, labadiinan culculusow, waan idiin soo faaruqi doonaa. Waa hanjabaado, waxaa laga dhigayaa inay diyaar noqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala xilli uu dad u soo faaruqo, uu u soo faramarnaado, wax sahlan ma aha. Saa darteed ayuha athaqalaani waa jin iyo insi, takaaliif iyo cibaadada lagu mashaqeeyey oo lagu cusleeyey, xisaabtankiinaan u soo faaruqi doonaa. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani aada markaa beeninaysaan. Yaa macshara aljinni, jinnigii macsharkiisiiyow, waalinsi iyo insi, jinni iyo insiyow, in istadactum, haddaad awood u leedihiin oo aad kari kartaan, an tanfuduu, inaad ka dulbaxdaan ood ka hoos baxdaan ood ka fakataan, min aqtaari asamaawaati, samaawaadka akhtaarteedii, geesaheedii, darafyaalkeeda, iyo waalardi, arlada, fanfuduu, baxabal, fagta oo ka dulbaxaba. Laa tanfuduuna, ma ka fakan kartaan oo kama bixi kartaan, ilaa bisultaanin, sultaan iyo awood iyo xujo mooyaane. Awood aad uga baxdaanna markaa maba lahidiinba. Marka haddaad awoodi kartaan samaawaadkan iyo arlada inaad ka dhex baxdaan ood meel kala tagtaan, baxa bal, maba bixi kartaan, awood aad ku baxdaanna ma lihidiine. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan. Yursalu, wuu diraa Ilaahay, calaykumaa korkiina, shuwaadun baa lagu soo diri, holac oo min naarin, naar ah, wa nuxaasun, iyo nuxaas. Falaa tantasiraani, mana laydin gargaarayo. Alla waa dirayaa korkiina. Waa xataa haddii ay dhacdo oo damacdaan inaad ka baxdaan, ogaada shuwaad iyo holac naar iyo nuxaas ah yaa laydinku soo diri, wax idiin gargaarayana markaa ma jiro. Falaa tantasiraani, mana laydin gargaarayo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teedaad tukadibaani aad beeninaysaan jinni iyo insiyow. Fa ida inshaqat isamaa'u, samadu hadday dildilaacday, go'go'do oo fakaanad ay noqoto wardatan, ubax oo kale, wardatan ay noqoto oo ka dihaani, sidii subag oo kale markaa ah, ama ka dihaani, sidii maqaar la magdeeyey oo kale markaa ay noqoto. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Ilaahay idin siiyey teedaad beeninaysaan jinni iyo insiyow. Fa yowma idin, maalintaa samadu aysaa u go'go'ayso, guduud ay noqonayso, wardi iyo ubax oo kale ay noqonayso, maqaar la magdeeyey ama subag oo kale ay noqonayso, laa yus'alu, la su'aali maayo, can denbihi, dembigiisa la weydiin maayo, insun insi, walaa jaanun, jaanna la weydiin maayo. Waayaan loo weydiinaynin, waa la kala garanayaa, uma baahnaba in la su'aalo. Fa yowma-idin, maalintaa, laa yus'alu, la su'aali maayo, can denbihi, dembigiisii xaggiisa. War maxaad gashay oo markaas la rabo asaga in wax laga ogaado ma jirto. Xataa haddii la weydiiye dhacdo in la weydiiyana, waxaa loo weydiinayaa in xujada lagu sii sugo meehee, Ilaahay weydiin uu markaa rabo inuu wax kaga kororsado ama dembigiisii la ogaado loo weydiin maayo. Insun walaa jaanun, insi iyo jaan labadaba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan. Sababta maxay tahay? Yucrafu, waa la aqoonsanayaa, almujrimuuna, dembiilayaasha waxaa lagu aqoonsanayaa, bisiimaahum, calaamadahooda. Dembiilo kasta calaamad buu leeyahay. Fa yu'khadu, markaasaa la qaban, binnawaasi, fowdaha laga soo qaban, waalaqdaami, iyo gondaha, markaasaa naarta lagu tuurayaa. Binnawaasi waalaqdaam waxaa kaloo la yidhaahdaa fooda insaan looga soo qabto, lanasfacan binnaasiya oo kale, inta saa looga soo qabto oo kor loo sii wado oo saas loo soo jebiyo, yaa gondaha iyo lugaha loogu xirayaa marka foodiisii.
Saasaa loo heedaartaynayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan. Haadihi middan baa loo odhanayaa marka jahannamu waa jahannamo, allatii waa tii yukadibu bihaa ay beeninayeen almujrimuuna dembiilayaasha, tii ay dembiilayaashii mujrimiinta ay dhihi jireen marka cadaabka ka cabsada la dhaho, naga tag cadaab ma jire, cadaabka baqa marka la dhaho, waxooda iska samaysan jireen, waa taasaa loo leeyahay. Yatuufuuna xaalo ay dawaafayaan ay wareegayaan, yatuufuuna waxay ku dawaafayaan mujrimiinta baynahaa jahannamo beynkeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul aanin oo aad u kulul inta u dhaxaysa jahanamay ku jiraan. Macnaha sida laga fahmaya aayadda, markay damcaan inay soo waraabaan ay biyo cabaanna biyo kulul bay cabayaan, biyihii kululaa way aadayaan. Macnaha markay jahannamo ayagoo ku jiray biyo damcaan way sii soconayaan, biyihii bay ka soo cabayaan meel kale, jahanamay u soo noqonayaan. Markay yimaadaan haddana haraadka qabta biyo kale u bahnaanayaan, meeshii bay aadayaan, way soo noqonayaan, jahannamun bay ku soo noqonayaan. Yatuufuuna waxay ku dhex dawaafayaan baynahaa jahannamo beynkeeda wa bayna xamiimin biyo kulul beynkooda aanin oo aad u sii kulul. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan jinni iyo insiyow. Waliman khaafa qofkii baqa maqaama rabbihi, rabbigii maqaamkiisii horjoogsiga ilaa qofkii ka cabsada, jannataani laba janno buu leeyahay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka alla idin siiyey teebaad beeninaysaan. Labadaa jannoo dawaataa afnaanin laamo u saaxiib ah, miro u saaxiib ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka alla idin siiye teed beeninaysaan. Fiihimaa labadaa janno gudahooda caynaani waxaa ahaaday laba ilood, tajriyaani oo markaa soconaya, ilooyin soconaya ayaa ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka alla idiin qabtay teebaad beeninaysaan. Fiihimaa labadaa janno gudahooda min kulli faakihatin faakihaad kastaa ku sugan oo zawjaani laba nooca, faakihaad kastoo zawjaan ah oo laba nooca yay markaa ku leeyihiin. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka alla idinsii teebaad beeninaysaan. Muttaki'iina waxay ku xusulaysanayaan ahlu jannaha iyo dadkaa jannada gale waxay ku dangiigaan calaa furushin firaashyaalo, bataa'inuhaa caloosheeda waxa la geliyey min istabraqin xariirta mideeda istabraqaa markaa ah. Sundusku waa xariirta jilicsan, istabraqa waa midda adag. Wa janaljannatayni labadaa beerood ama labadaa janno mirahooduna daanin waa kuwii loo soo dhoweeyey. Waxay ku dangiigaan buu dhahay Ilaahay furushyaalo, firaashyo bataa'inuhaa joodariga marka la samaynayo hadda bataa'intii waxa caloosha laga geliyo waa qumbe ama waa liif ama waa isbuunyo, laakiin maalinta qiyaamaha waxa caloosha uga jiro wuxuu yiri Ilaah subxaana wa tacaala waa xariir. Marada korka looga fidiyo hadda way qurxoon tahay, hoosna waxaa ku jira suuf ama cudbi ama waxaa ku jira qumba bahalka lagu magacaabo, wax uunbaa ku jira. Marada kor looga fidiyo ayaa qurux badan, laakiin hadda waxa caloosha la geliyey yaa istabraq noqotay. Waxa kor lagu fidiyey ka waran marka adig, waxa kor laga fidiyey wixii la qariyey caloosha la geliyey yaa xariir markaa ahe. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka rabbigiin teebaad beeninaysaan. Fiihinna jannooyinka gudahooda waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, gabdha araggooda gaabiyey, qaasiraat kuwa gaabiyey, adtarfi aragga aan indho taagaynin, lam yatmithhunna uusanna taabanin, insun insi uusan taabanin. Gabdhaha xuralcaynta ah ee insiga ahna nin insi ah oo u horeeyey ma jirin qablahum ahlu jannaha hortooda, walaa jaanun jinnina uusan markaa taabanin. Ilaan ragga jinniga ah ee mu'miniinta ee jannada galana gabdho xuralcayn ah oo jinniyaal way leeyihiin, ayna loogama horeynin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan. Kaannahunna waxaad u moodaa gabdhaha alyaaquutu yaaquut, waalmarjaanu iyo marjaan, waa nooc jawaahirta ka mid ah, jawharada quruxda badan Ee laysku qurxiyo yaad u malaynaysaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan? Hal jazaau alixsaani, hal jazaau alixsaani, ixsaan abaalkiisa ma yahay ila alixsaanu, ixsaan maahane. War nin wanaag samaystay oo ixsaan la yimid ma lagu abaalmariyaa ilaa ixsaan maahane, ilaa wanaag maahane? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan? Rabbigiin nimcooyinkuu idin galay, jinni iyo insiyow, teebaad tukadibaani, aada markaa beeninaysaan? Wa min duunihimaa, labadaa janno sukadooda, jannataani, laba janno oo kala ahaatay. Labadaa jannee hore waxaa loo tilmaamaa inay yihiin dahab, labadaana ay fido yihiin. Way ka hooseeyaan macnaha, kuwaas way kasii hooseeyaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan? Mudhaammataani, labadaa beer labadaa jannoodoo madowgoodu uu badan yahay, aad u madow. Mudhaammataani macnaha doog fiican leh baa loola jeedaa. Ilaan dooga iyo cagaarka mar allaala marka roobku da'o oo meel kasta ay doog noqoto, meel dheer markaad kasoo fiirso wax madow baad u malaysaa. Saa darteed baa leeyahay aad u madow, mudhaamataani, doog fara badan leh macnaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan? Fiihimaa, labadaa janno gudahooda, caynaani, laba ilood baa ahaaday. Fiihimaa, labadaa janno gudahooda, caynaani, laba iloodoo, nadaakhataani, burqasho badan, way soo burqanayaan. Tii hore inay ka hooseeyaan waxaad ka fahmaysaa kuwana way burqanayaan. Kuwii horena fiihimaa caynaani tajriyaani, way soconayeen, nadaakhataani, soo burqanaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan, jinniga insiyow? Fiihimaa, labadaa janno gudahooda, faakihatun, faakihaad iyo khudaar baa ahaatay, wa nakhlun, iyo timir, wa rumaanun, iyo geedka rumaanka la yidhaahdo. Waxuun baa la tiriyey, laakiin tii hore maxaa la yidhi? Fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan. Idan way ka xeel dheer tahay taa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan? Fiihinna, jannooyinkan dambe gudahooda, khayraatun, gabdho khayr badan baa ku sugan, xisaanun, oo qurux badan haddana waa xuralcayntii. Khayraatun waa gabdho khayr badan, xisaanun, oo qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad, jin iyo insiyo, tukadibaani, aada markaa beeninaysaan? Xuurun, gabdhahaasi waa gabdho cad cad ah, maqsuuraatun, la xabisay, la gaabiyey, fil khiyaami, khaymada gudaheeda ayaa lagu xabisay. Waxay dhex fadhiyaan qolka jiifka. Maa gabdho galabtii marka la gaaro inay boorso garabka gashtaan baxo wareega, aan sidaa markaa ahayn. Xuurun waa cadcad, maqsuuraatun, la gaabiyey, fil khiyaami, khiyaamkii qaymadda iyo qolka jiifka gudihiisa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiinteebaad beeninaysaan? Lam yatmithunna, ma uusan taaban, macnaha ma jimaacin baa loola jeedaa gabdhahaas, insun, insi, nin insi ah, qablahum, ahlu jannaha hortooda, walaa jaan, jinina muusan taabanin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan? Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan ay ku xusulaysanayaan waa ahlu jannihiiye, calaa rafrafin, rafraf iyo barkin, khudurin, cagaaran, wa cabaqariyin, iyo gogol fiican, wa cabaqariyin, gogol cabqari ahoo heer sare ah, xisaanin, haddana qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan? Tabaaraka smu rabbika, Rabbigaaga magaciisa khayrkiisu batay, allihii diljalaali, jalaalka iyo weynaanta u saaxiibka ahaa, waalikraami, iyo karaamadaba. Suurat Alwaaqica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat alwaaqicatu, tii dhacaysay haddii ay dhacdo, laysa liwaqacatihaa, Dhicitaankeeda uma sugnaan oo ma jirto kaadibatun naf beeninaysa. Khaafidatun waa tii raariciso dadka gobol ka miday hoos u dhigtaa. Raaficatun waa tii kor qaadoo dadkii mu'miniinta ee Rabbigood ka baqayna say u qaadaa. Idaa rujat al ardu, arladu hadday ruxato, rajan ruxasho, wa bussat aljibaalu, buurihiina la firdhiyo, bassan firdhin, oo fa kaanad ay ahaato habaa'an dhas iyo boor munbathan la firdhiyey. Wa kuntum waxaad ahaanaysaan xilliga aswaajan noocyo halaathatan oo saddex ah, oo wa kuntum aad ahaataan aswaajan halaatha, saddex nooc. Saddex bay dadku u qaybsamayaan. Kow, fa asxaabu almaymanati, midigta asxaabteeda. Maa asxaabu almaymanati, midigta asxaabteeda maxaa ku ogeysiiyey sha'nigooda, wanaagooda iyo qiimahooda? Waa qolada koowaad. Wa asxaabu almash'amati, bidixda asxaabteeda. Maa asxaabu almash'amati, bidixda asxaabteeda maxaa ku ogeysiiyey dulligii haanada ay ku sugan yihiin? Waa qoladii labaad. Waasaabiquuna asaabiquuna waa qoladii saddexaad. Waasaabiquuna kuwii hormaroo tegeyna, assaabiquuna waa kuwii tegey, way hormareen kuwa. Kuwii saddexaad baa laga bilaabayaa tilmaantooda. Ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna waa kuwa lasoo dhoweeyo, jannaadka iyo Rabbi naxariistiisii agtiisa loo dhoweynaya. Fii jannaati annaciimi, naciimada jannada ama jannada naciimada gudaheeday ku sugan yihiin. Saabiqiintu hullatun waa koox fara badan, waa jamaaco aad u badanoo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, wa qaliilun waa in yar oo min alaakhiriina kuwa dambe ka mid ah. Ummatu Muxamedna way ku yar yihiin, ummadihii horena way ku badan yihiin. Wa hullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin. Amase ummadii hore ee nebiga la joogtayna way ku fara badan yihiin, kuweenaan hadda diinta dayacayna way ku yar yihiin. Calaa sururin, sirra korkooda ayay ku sugan yihiin, sirrahaasoo mawduunatin la hagaajiyey, samayskooda la fiicneeyey. Muttaki'iina waxay ku dangiigaan calayha sirraha korkooda, mutaqaabiliina xaalo ay kuwii markaa isqaaqaabilaya. Ahlu jannuhu mid mid kale gadaashiisa fadhiya ma lehee, way iska soo horjeedaan. Yatuufu waxaa tawaafaya calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna la waariyey, biakwaabin bay la tawaafayaan ay la wareegayaan koobabyaalo, wa abaariiqa iyo jalmado, wa ka'sin galaas qamreed oo min maciinin il xaggeeda ka ahaatay. Laa yusaddacuuna canhaa qamradaa xaggeeda laa yusaddacuuna sudaac qaban maayo, walaa yunsifuuna mana ku caqli gororayaan. Laa yusaddacuuna dhafoor xanuun ma laha canhaa xagga qamrada xaggeeda. Laa yusaddacuuna ku dhafoor xanuuni maayaan canhaa qamrada xaggeeda. Walaa yunsifuuna mana ku caqli gororayaanoo kuwa caqligooda tagana ma noqonayaan. Wa faakihatin faakihaad bay leeyihiinoo mimaa yatakhayaruuna mid allaala midkay doortaan ah, waxay ayagu ikhtaartaanay doortaan oo fawaakih ah ayaa la siinayaa. Iyo walaxmi tayrin hilib shimbireed oo mimaa yashtahuuna midkay ayagu ishtaheeyaanay jeclaystaan ah. Wa xuurun iyo gabdho cadcad ah, ciinun indhahooduna waasic yahay, ka amhaali lu'lu'in aad moodda sidii luul almaknuuni ee la ilaaliyo dhaskii habaaska iyo boorka laga ilaaliyey. Jazaa'an intaasoo dhan waa abaalgud bimaa loogu jazaynayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Laa yasmacuuna ku maqli maayaan fiihaa jannadaa gudaheeda ama khamradaa marka la cabo gudaheeda laqwan wax laqwi oo xumaan ah, walaa ta'hiiman iyo wax dembi ah, wax dembi loo nisbeeyo qofka uu ku dembaabo intaba lagu maqli maayo. Ilaa laakiin qiilan bay maqlayaan hadal ii oraah, salaaman salaaman nabadgelyo ah, ayagiibaa isa salaamaya. Hadal salaam ahoo badbaadoo nabadgelyo meehee wax kaloo la maqlayaa ma jiro jannada. Waa asxaabuulyamiini midigta asxaabtooduna ma maxay bay yihiin asxaabuulyamiin? Maxaa ku ogeysiiyey asxaabuulyamiin? Fii sidrin geedgobeed bay ku dhex sugan yihiin, makhduudin qodxaha laga jaray, geedgobeed la qodxa tiray.
Haddana gobkan oo kale aan ahaynoo kana macaan badan kana waaweyn. Wa talxin iyo moos manduudin la habeeyey la raseeyey. Wa dillin iyo har mamduudin ee markaa la taagay. Wamaa'in biyo maskuubin la shubay. Wa faakihatin faakihaad iyo khudaar kahiiratin ee fara badan, laa maqtuucatin aan go'id lahayn, walaa mamnuucatin iyo mamnuucid labadaba. Waxaa jannada laga cuno way go-een la dhihi maayo, lagana mamnuuci maayo, loo diidi maayo. Adiga idabdaraa samaysay bannaanka bax iyo warqaddii aad soo galatay way kaa dhacday wax ma lagu siinayo ma jirto. Laa makhtuucatin go'itaan aan lahayn, walaa mamnuucatin iyo mamnuucid labadaba. Wa furushin firaashyaalay ku jiraan asxaabuulyamiin marfuucatin la kor yeelay. Innaa anagu ansha'naahunna waanu amaamudnay dumarkii inshaa'an amaamuditaan. Kuwan waxaa loola jeedaa baa la yidhi waa gabdhihii adduunka. Hadday fiicnaadaanay ahluljanno noqdaan, ma jiraan wiilal xuural cayn ahoo jannada uu ku sugaayee, ayagaa la xuural caynaynayaa macnaha. Innaa anagu ansha'naahunna waanu amaamudaynaa, waa gabdhihii adduunka joogay, inshaa'an amaamuditaan, dib baa loo qalqayaa. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay amaanu ka yeelaynaa abakaaran gabdho cusuboo bikaara ah, curuban raggooda jecel, atraaban isku da'a haddana. Intaasoo dhan liasxaabi alyamiini bay u sugnaadeen. Asxaabuulyamiin midigta asxaabtooda iska leh. Hullatun waa jameeco fara badan asxaabuulyamiinta oo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, wa hullatun iyo jameeco fara badanoo min alaakhiriina kuwa dambe ka mid ah. Ummadeena asxaabuulyamiin aad bay ugu badan tahay. Wa asxaabu shimaali waa kuwii ugu dambeeyee bidixda asxaabteeduna ma maxay bay asxaabu shimaali yihiin? Dhibka iyo rafaadka haystay ku mutaysan doonaan aakhiro. Fii samuumin naar samuumo la dhaho gudaheeday ku jiraan, waa naar gibileed. Wa xamiimin iyo biyo kulul, wa dillin har iyo hoos, min yaxmuumin qaac ah buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Samuumay ku jiraan iyo biyo kulul, dilli iyo har, harkaasoo min yaxmuumin qiiq ah asagoo dhan qaac ah macnaha. Laa baaridin ma qabooba aan qaboobayn, walaa kariimin aanna wanaagsanayn, hoos aan qabow iyo wanaagba aysan ka helayn ayay markaa ku jiraan. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika markaa horteeda mutrafiina kuwa loo faajafaajeeyo loo raxraaxeeyey bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'imay cala alxinfi alcadiimi dembigii weynaa ee laga reebayna way daa'imi jireen. Qofka dembiga ha ka dhaco qaladka marmar ha soo tooba keeno, laakiin ayaga musiriin bay ahaayeen, yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi alcadiimi dembigii weynaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdaa a idaa mitnaa haddaan dhimano oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro wa cidaaman iyo lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna ma dib baana loo soo bixinaya oo manala soo celinaya? Awa aabaa'una alawaluun aabbayaalkeena horeeyeyna ma dib baa loo soo celinaya? Qul dheh rasuulka allow, ina alawaliina kuwiini hore waalaakhiriina iyo kuwii dambaba lamajmuucuuna kuwa lasoo jamcinayo lasoo ururinaya ayaa tihiin ilaa miiqaati yawmin maalin miiqaadkeedii wakhtigeeda, maalintaasoo macluumin macluum ahoo la yaqaano, maalin la miiqaadiyo la madaleeyo macluum ah yaa laisku kiinkeenayaa. Huma intaa ka bacdi inakum adinku ayuha adaalluuna kuwiinaan dhumay almukadibuuna ee beeniyeyow la aakiluuna waad cunaysaan min shajarin geed xaggii oo min zaquumin geed qodxeed ah, geed qodxeed ahoo zaquumaa ayaad cunaysaan. Famaali'uuna waad ka buuxinaysaan minhaa geedda xaggeeda albutuuna caloolaha, ilaa wax kaloo meesha idin yaalla ma jiree. Fashaaribuuna calayhi waxay cabayaan marka, famaali'uuna minha waxay ka buuxinayaan albutuuna caloolaho. Fashaaribuuna waa kuwii cabaya calayha geedkaa markay cunaan korkeeda min alxamiimi biyo kulul. Fashaaribuuna waxay u cabayaan shurba alhiimi ratiga hiimka ah cabitaankiisoo kale. Rati waxaa jira biyo cabitaan badan oo mar walba fooqsada biyaha, saasoo kale u cabayaan. Haadaa kan nusuluhum nusulkoodii waaye. Haadaa kan nusuluhum waa soo dhoweyntoodii ayaa loo odhanayaa yowma addiini maalinta qiyaamaha.
Tani waa soo dhoweyntii iyo qofku markuu yimaado faantada iyo biyaha la siiyo un waaye, suuryadii weed baa u dhiman. Naxnu anagu khalaqnaakum waan idin abuurnaye, falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan abuurkii dambana. Kii hore waan idin qalaqno waad u jeedaan, falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan ka dambe. Afara'aytum, waxaad iiga warantaan, maa tumnuuna, waxa aad qubaysaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waa biyaha manida ah ee laydinka qalqa. A antum ma idinkaa takhluquunahu abuuray, am naxnu alkhaaliquuna, mase anagaa khaaliqiinoo abuurnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Yaa qalqay biyaha meel baad ku daadiseen, yaa bani aadam ka sameeyey? Naxnu anagu qadarnaa, waanu qadarnay oo waxaan ku jaangoynay baynakum dhexdiina almowta geeri. Wamaa naxnu mana nihi bimasbuuqiina, kuwii laga fakan kara buu dhahay Ilaahay, calaa an nubadila, inaan bedelno, amhaalakum idinkoo kale, wanunshi'akum, waan idin amaamudaynaa oo waxaan idiin abuuraynaa fii maa laa taclamuuna, si aadan u ogeyn. Markaad baaba'daan hadda mar labaad baan idiin soo abuuraynaa, mana ogidiin. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, annash'ata aluulaa, abuurkii hore, falowlaa tadakkaruuna, maad xasuusataan ka labaadna. Afara'aytum, waxaad iga warantaan, maa taxrusuuna, waxaad beeraysaan. A antum ma adinkaa tasracuunahu beeray, am naxnu zaaricuuna, mase anagaa abuurnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wuxuu ula jeedaa Ilaahay markaad xabadda ku riday dhulkoo dabooshay, yaa geed weyn ka soo bixiyey? Yaa abuuray, ma idinkaa mase anaga? Low nashaau, haddaan dooni lahayn, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn, xutaaman, burbur. Markaad dhulka saa ugu ridaan yaan ku xallisi lahayn ciidda, wayna ku baabi'i lahayd. Fadaltum, markaasaad ahaan lahaydeen, tafakkahuuna, kuwa yaaba oo yidhaahda inna annagu lamuqramuuna, kuwa la qaameeyey baanu nahay, beertaan wixii nooga baxay iyo kuwa la qaameeyey la beeneeyey. Bal iska daaya, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa laga hoojiyey cunitaankeeda ayaanu nahay. Afara'aytum, waxaad iiga warantaan, almaa'a, biyaha, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysaan. A antum ma adinka anzaltumuuhu ka soo dejiyey min almusni, daruurta xaggeeda, am naxnu almunziluuna, mase anagaa soo dejinay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Idinka miyaa biyahan macaaneed cabaysaan soo dejiyey mase wasaaradda biyaha? Am naxnu almunziluun? Low nashaau, haddaan doonno, jacalnaahu, waxaanu ka yeelaynaa, ujaajan, qaraar buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, cus baan ka dhigaynaa. Falowlaa tashkuruuna, idinkagama dhigina maad shukrisaan. Markaad cabtaan maad Ilaahay u mahdisaan, markaad cabtaan maad Ilaahay ugu shukrisaan. Afara'aytum, waxaad iga warantaan haddana, annaara, dabka, allatii taasoo tuuruuna aada hursanaysaan. Dab waxaa jira madag la yidhaahdo oo dadka baadiya aada u isticmaala, weliba geed cagaaran baa inta lasoo qaadaa laysku lisaa, markaasaa dab ka soo baxaa, way intifaacsadaan. A antum ansha'tum, ma idinkaa abuuray oo amaamuday, shajaratahaa, geedeeda, am naxnu almunshi'uuna, mase anagaa amaamudnay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waryaa abuuray? Naxnu anagu jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay geedda, tadkiratan, waana qaadasho, xusuusasho jahannamo lagu xusuusto. Naxnu anagu jacalnaahaa, dabku waxaanu ka yeelnay, tadkiratan, caqli qaadashay, xusuusasho jahannamo lagu xusuusto. Gacanta geli, hadduu ku gubi waayo soo maaha, waxaad doonta samey, jahannamo ma jirtee. Laakiin haddaad aa dhahdood la soo booda ka waran, ku ka daran baa jire, ka baq waa Ilaahay. Wa mataacan, iyo raaxo, lilmuqwiina, kuwa guurguuraya musaafiriinta yay raaxo u tahay. Markay dhaxanta ka badato yay shitaana isku kululeeyaan, markay mugdi meeshu noqoto way shitaano waxbay ku iftiinsadaan. Fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa, alcadiimi ee weynaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici annujuumi, makaanu dhaca xidigyaalkan ku dhaartay buu dhahay Ilaahay. Wa inahu taasi laqasamun, dhaar miyaysan ahayn? Wa inahu ayada laqasamun, waa dhaar, cadiimun oo weyn, low taclamuuna, haddaad tihiin kuwa markaa og. Inahu laqur'aanu, waa qur'aan, kariimun ee wanaagsan, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, maknuunin la ilaaliyey. Laa yamasuhu, ma taabto oo qur'aanka ma taaban karo, ila almutahharuuna, kuwa daahirkaa maahani. Tanziilun, waayo waa dejin oo min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey, rabbulcaalamiinka. Afa bi haada alxadiidi, ma xadiidkan baad antum adinku mudhinuuna beeninaysaan, mudhinuuna nacaysaan ood ka sii jeesanaysaan, wa tajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum, risqiina waa roobkiie, annakum adinku tukadibuuna, inaad beenisaan. Roobkiina markuu Alla idiin keenay, xidigiibaa xidiga kala dul istaagaa roobkii ku yimid, saas miyaad odhanaysaan?
Falowlaa idaa balagat alxulquum, ka warrama nafta hadday kalxamaha soo gaarto, wa antum adinkana xiina idin wakhtigaa tanduruuna aad eegaysaan, wanaxnu annaguna aqrabu anaa kuwii idinkaga dhow ileyhi xaggiisa minkum adinka, walaakinse laa tubsiruun aadanna arkaynin. Falowlaa in kuntum haddii aad tihiin hayra madiiniina kuwan la abaalmarinaynin ama kuwa la abaalmarinayo keyrkooda, tarjicuunahaa celiyaba macnaha, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Fa amaa in kaana haddii uu ka mid yahay qofkaa dhintay min almuqarabiina kuwa lasoo dhoweeyey, fa rawxun naxariis buu leeyahay, wa rayxaanun iyo udug, wa jannatu naciimin iyo naciimo jannadeeda. Wa amaa in kaana haddii min asxaabi alyamiin uu ka mid yahay, fa salaamun nabadgelya laka adi kuu sugnaatay min asxaabi alyamiini, asxaabulyamiin xaggooda nabadgelya kaaga sugnaato, waad badbaaday. Wa amaa in kaana haddiise min almukadibiina kuwa mukadibiintae beeniyey addaaliina ee dhumay uu ka mid yahay, fa nusulun nusul buu leeyahay, soo dhoweyn iyo martiqaad, min xamiimin biyo kulul ah, wa tasliyatu jaxiimin iyo jaxiimo gelitaankeeda. Ina haadaa arrintaa lahwa asaga lahuwa xaqulyaqiini, lahwa asaga xaqulyaqiini waaye, yaqiin xaqeeda, xaq yaqiin ah waaye. Fasabbix tasbiixso oo nasih bismi rabbika Rabbiga magaciisa alcadiimi ee markaa weyn. Suurat Alxadiid.
Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Sabbaxa lilaahi, Ilaahay waxaa hufo u tasbiixsada maa fi samaawaati samaawaadka waxyaabaha ku jira oo dhan iyo waalardi arlada. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahoo adkaanahaya waaye, alxakiimu falna fiican. Lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkintoodii hanashadoodii, waalardi arlada. Yuxyii waa nooleeyaa ciduu doono, wa yumiitu waana dilaa, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun, alla qadiir ahoo kari kara waaye. Huwa alawalu alla jiri jiray waayoo horeeyoon laga horaynin, waalaakhiru alla aakhir ahoo baaqi ahaanaya waayoon laga dambayn, waaldaahiru alla daahir ah waaye oo muuqdo waxa uu abuuray xujooyinkiisii aayaadkiisii ay muuqdaan, waalbaatinu alla baatin ah waayo sukadiisaan waxba ahayn ama qarsoonoo markaa aan la arkayn daatadiisa. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta dhammaantii caliimun alla ku cilmi badan buu ahaaday. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Huma intaa ka bacdi istawaa, Ilaahay wuu u qasday oo wuxuu ku ekaaday cala alcarshi carshiga dushiisa. Yaclamu wuxuu og yahay maa yeliju wixii gelaya fi lardi arlada, wamaa yakhruju iyo wixii ka soo baxaya minhaa arladii xaggeeda, wamaa yanzilu wixii degayana waa og yahay Ilaahay min asamaa'i xagga kore ka soo degayay, wamaa yacruju fiiha wixii fuulaya xagga koraba. Wahuwa Ilaahayna macakum micigiina ayuu ahaaday aynamaa kuntum meel kastood ahaataan Ilaahay micigiina ayuu ahaado wuu idinku og yahay. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan basiirun alla arkaya ayuu ahaaday. Lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka hanashadoodii mulkintoodii maamulkoodii, waalardi arladaba. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisaana turjacu alumuuru umuurta loo celiyaa. Umuurta halkay u laabanaysana waa Ilaahay xaggiisa. Yuuliju alleyla habeenkiibuu geliyaa Ilaahay fi nahaari maalintii, wa yuuliju annahaara maalintiina wuu geliyaa fi leyli habeenkii. Wahuwa Ilaahay caliimun alla ku cilmi badan buu ahaaday bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku sugan, waxyaabaha laabaha ku sugan alla ku cilmi badan buu ahaaday. Aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquuna baxsada oo nafaqeeya mimaa kii jacalakum allow idinkaga yeelay mustakhlafiina kuwa Khaliif ka ah fiihi dhexdiisa, kuwa beddelay oo dadkii hore intay ka tageen idinka laydinku beddelay, waxaana wax ka bixiya. Wa anfiquu waxaad la baxdaanood nafaqaysaan mimaa kii xaggiisa jacalakum mustakhlafiina fiihi kuwa idinka Khaliif laydinkaga dhigay gudihiisa alluu idinka yeelay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ah oo wa anfaquu nafaqeeyey oo wax baxsaday, lahum waxa ay leeyihiin ajrun ajr, Ajirkaasoo kabiirun markaa weyn. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay, maxaa la-aantiinu ahaatoo laa tu'minuuna aadan u rumaynaynin billaahi Ilaahay? War maxaa idinku dhacood Alla u rumayn la'dihiin? Waarasuulu, rasuulkuna yadcuukum uu idinkugu yeeraya litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin. Waqad akhada, waa uu qabtay Ilaahay miithaaqakum ballanadiina, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo iimaan leh. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye yunazilu ku soo dejiye calaa cabdihi addoonkiisii korkiisa aayaatin aayaad oo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum inuu idinkaga saaro min adulumaati mugdiyaalkoo ila annuuri nuurkii iftiinka laydiin bixiyo. Wa ina Allaha Ilaahayna bikum wuxuu ahaaday idinka uu idin ahaaday la ra'uufun, waa kii idin turaa. Wa ina Allaha Ilaahayna bikum adinka la ra'uufun, kii idin tura buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badan. Wamaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay oo anlaa tunfiquu aada wax ugu bixin la'dihiin fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa? Walilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati samaawaadka dhaxalyaalkoodii waalardi arlada. Laa yastawi ma eka minkum xaggiina man anfaqa midka nafaqeeyey min qabli alfatxi fatxu Maka ka hor qofka wax la baxay oo waqaatala dagaalamay. Ulaa'ika kuwa fatxu Maka intaysan dhicin ka hor xoolahoodii bixiyey dagaalkii galay yaa acdamu darajatan xagga darajada ka weyn min aladiina kuwii xaggooda anfaquu nafaqeeyey min bacdu fatxu Maka kadib oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan ku kastoo horay io gadaalba wax u bixiyoo dagaalamay wacada allaahu Ilaahay wuxuu u yaboohu u ballan qaaday alxusnaa wanaag. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiirun, alla khabiir ahoo gun og buu ahaaday. Man da aladii keebaa yuqribu Allaha alla u amaahinaya qardan amaah xasanan oo wanaagsanoo fa yudaacifahu lahu loo laalaabaa, walahu waxa uu leeyahay kaa ajrun ajir kariimun ee markaa wanaagsan, ajir kariim ahoo fiicanoo weyn baa markaa u sugnaaday. Yowma maalin buu ajirkaa leeyahay, ama yowma maalin bal xus tara almu'miniina wiilasha mu'miniintii waalmu'minaati mu'minaadkaba yascaa. Yowma maalin waxaad xustaa tara almu'miniina mu'miniintu ay arkayaan iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa yascaa xaalo uu soconaya nuuruhum nuurkooda bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaani midigyaalkoodaba, hortoodii midigtoodaba nuur baa soconaya. Waxaana loo odhanayaa bushraakum bishaaradiinu alyawma maanta jannaatun waa jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha jannooyinka gudahooda. Daalika kaana huwa alfawzu waa liibaan alcadiimun ee markaa weyn. Taana fawz iyo liibaan weyn waaye. Yowma maalin balxus yaquulu almunaafiquuna munaafiqiintu ay odhanayaan iyo walmunaafiqaatu gabdhaha munaafiqaadka liladiina kuwii ay u odhanayaan aamanuu rumeeyey unduruunaa na soo eega bal naqtabis aan qaadano min nuurikum nuurkiine, dhuxul iftiimaysa aan ka qaadana nuurkiina, naqtabis min nuurikum. Qiila waxaa loo odhanayaa irjicuu noqda waraa'akum gadaashiina u noqdo adduunkii aada oo faltamisuu doontoo raadiyo dalba nuuran iftiin. Faduriba waa la yeelay, waa la yeeli doonaa macnaha baynahum dhexdooda bisuurin suur, suur baa dhexdooda la yeeli doonaa gidaar iyo derbi lahu baabun baab leh baatinuhu baatinkii iyo meesha gudahee qarsoon fiihi suurkaa xaggiisa alraxmatu naxariis ay tahay, waa meesha dhanka mu'miniinta xigta. Wa daahiruhu daahirkiisa dambii dhinaciisa dambe min qibalihi qibalkiisii jihada kale gaalada soo xigtana alcadaabu cadaab uu markaa yahay. Kolkaasay yunaaduunahum naadinayaan, yunaaduunahum way naadinayaan munaafiqiintii oo way qaylinayaanoo mu'miniintiibaa waxay u odhanayaan alam naku macakum miyaanan micigiina ahayn, idinla tugta, idinla sooma, idinla jihaada soo ma ahayn. Qaaluu yunaaduunahum alam naku macakum qaaluu balaa. Qaaluu waxay odhanayaan mu'miniintii balaa nacam waad ahaydeen, waad nala joogteen.
Waad nala qaban jirteen howlihii aad sheegteen. Walaakinakum, laakiinse idinka fatantum, waxaad fidnayseen anfusakum, nafafyaalkiina, wa tarabastum, waad sugteenoo muslimiintii dhib iyo mashaakil baad la sugteen. Wartabatum, waad shakideenoo iimaankii xaqiiqda maadan qaadaninoo waad ka shakiseen, oo waxaad odhanayseen markay gaaladu adkaatan xaggoodaad aadi jirteen. Wartabatum wagaradkum alamaaniyu, amaaniye iyo didila idinkedisay, xataa jaa'a, ilaa uu yimaado amrullaahi, ilaahay amarkiisa. Wagarakum, waxaa idinka kediyey, billaahi, ilaahay taacadiisii cibaadadiisa, algharuuru, kada badanihii shaydaanka ahaa yaa markaa idinka kediyo idinku siray. Falyawma, maantoo qiyaamo la jooga, laa yu'khadu, la qaadi maayo, minkum xaggiina, fidyatun, wax madax furasho ah idinka iyo walaa min aladiina, kuwii xaggooda, kafaruu gaaloobayba. Idinkan munaafiqiinta ah iyo kuwii gaaloobayba labadiinaba cid madax furashihii fidye idinka qaadaysaa ma jirto. Walaa min aladiina, kuwii xaggooda laga qaadi maayo, kafaruu kufriyey. Ma'waakum, hoyadkiinuna, annaaru, naarta waaye. Meeshaad hoyanaysaan waa naarta. Hiya ayadaa mawlaakum, mawlihiinii ah. Naartaasaaba mawle io gargaara idin ah. Bi'sa almawlaa, hiya mawlaakum wa bi'sa almasiir dheh. Wa bi'sa almasiiru, masiir iyo marjic iyo meel la ahaadoo loo laabtana naartaasaa u baas leh. Alam ya'ni, miyaynan dhowaanin oo la gaarin wakti, liladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, wakti an takhshaca, ay u qushuucdo, quluubuhum, quluubtooda, lidikri illaahi, ilaahay dikrigiisa, iyo wamaa kii nasala, alla uu soo dejiyo, min alxaqi, xaqii ah, oo walaa yakuunuu, aysan ahaanin, kaaladiina, kuwii oo kale, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablum, horay. Maxaa ku dhacay kuwa? Fataala, waxaa dheeraaday, calayhim, korkooda, alamadu, waqtigii, faqasad quluubuhum, quluubtoodiibaa qallashay. Wa kathiirun, in badan oo minhum ayay ka mid ahna, faasiquuna, faasiqiin bay noqdeeniyo falaago. Ee iclamuu, ogaada, ana Allaha, ilaahay, yuxyi alarda, arlada inuu nooleeyo, bacda mowtiha, geerideedii abaarowdeedii kadib. Qad bayannaa, waanu cadcadaynay, lakum adinka, al aayaati, aayadihii baan idiin bayaaninoon idiin caddaynay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan ood garataan. Ina almusadiqiina, kuwa musadiqiintaee sadaqada la baxee wiilasha ah, iyo waalmusadiqaati, gabdhaha musadiqaadkaee sadaqooyinka bixiya, oo wa aqradu llaha, alla u amaahinaya, qardan, amaa xasanan ee wanaagsan, yudaacafu lahum, waa loo laalaabayaa ayaga, walahum, waxay kaloo leeyihiin, ajrun, ajir, ajirkaasoo kariimun, markaa wanaagsan. Waaladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, billaahi, ilaahay aaminay, iyo wa rusulihi, rusushiisiiba, ulaa'ika, kuwaasi alla iyo rasuulo rumeeyeen, hum ayagu assidiiquuna, waa runsheegayaashii, kuwii runta badnaa ee ku run sheegay iimaankoodu waa kuwa. Washuhadaa'u, shuhadadii dagaalka ku shahiidayna, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, lahum, waxa ay ku leeyihiin, ajruhum, ajirkoodii, wa nuuruhum, nuurkooda. Yaa soo haray kaafiriinta? Waaladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeennana, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu aljaxiim, jaxiime asxaabtooda waaye. Iclamuu, ogaada, annama alxayaatu addunyaa, xayaatadan dhow, lacibun, waa lacib iyo cayaar, walahwun, waa wax lagu daahdaahoo lahwi ah, wa ziinatun, ziine iyo qurux waaye, iyo wa tafaakhurun, faan, baynakum, dhexdiina aada faantantaan, wa takaahurun, waa badsasho, fil amwaali iyo waalawlaadi, maalkii awlaadda la kala badsadoo lagu badsifaano. Ka mathali kayfin, waa sidii roob oo kale, acjaba alkufaara, ninkii kufaarkaahee beerqodaha ahaa cajab geliyey, roob uu aad ula dhacay ninkii beeralayga ahaa, nabaatuhu, nabaadkii uu soo bixiyey, huma yahiiju, dabadeedna uu qalalay, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, asagoo dharay, musfar, asagoo jaallo noqdayo sii baabi'i raba, huma yakuunu, kadibna wuxuu ahaanayaa, xutaaman, burbur. Wa fi alaakhirati, aakhira, cadaabun, cadaab baa jira, shadiidun, ee adag, wa makfiratun, iyo dembi dhaaf, min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaadiya, wa ridwaanu, raadi ahaasho. Wama alxayaatu addunyaa.
Noloshaan dhowna ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, raaxo kada ah maahane. Saabiquu, hoy dhakhtama oo tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, rabbigeen xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin, janno, carduhaa ballarkeeda ka cardi samaa'i, samada ballarkeeda ay la mid tahay, iyo walardi, arlada. Uciddat, waa la diyaariyey jannada, uciddad loo diyaariyey, liladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, billaahi ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa. Daalika, arrintaasoo alla iyo rasuul la rumeeyo ah, amase laysku abaalmariyo janno ballarkeedii samaawaadkii arlada ay la eg tahay ah, amase makfiro iyo dembi dhaafkaa loo tartamo ah, intuba waa fadlullaahi, waa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa. Yu'tiihi wuu siiyaa man yashaau, qofkii uu doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli alcadiim, fadli weyn alla u saaxiiba ayuu ahaaday. Maa asaaba min musiibatin fi lardi, maa asaaba ma asiibto, kuma dhacda, min musiibatin wax musiibo ah, fi lardi arlada ma asiibto, walaa fii anfusikum iyo xataa nafafyaalkiina. Arlada wixii dhibaatay ku dhacay, dhulgariir iyo abaariyo waxyaaba noocaas ah, iyo wixii naftiina masaa'iba idinku dhacda, ma jirta ilaa fii kitaabin, ilaa hadday jirtana fii kitaabin amay asiibtaba kitaab bay ku qornayd, min qabli an nabara'ahaa, intaanan qalqin ka hor. Intaan musiibadaba la qalqin ka hor baa Ilaahay kitaab ku qoray. Intaan samaawaadka la qalqin ka hor baaba lagu qorayba. Ilaa fii kitaabin min qabli an nabara'ahaa, intaanan qalqin ka hor ayaan ku samaynay buu yidhi Ilaahay. Ina daalika, arrintaana, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun bay ahaatay mid u fudud oo u sahlan. Maxaa saa loo yeelay? Likay laa ta'saw, inaydan murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka taga, wixii idinka tagoo musiibo idinkaga baxana inaadan ka murugoon oo aad ogaataan inuusan idin gefi lahayno horaa laydinkugu qoray. Walaa tafraxuu, aadan ku farxin, bimaa aataakum, wixii idin yimidoo aad ogaataan wax alla kitaabeeyey inuu yahay. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, ku isqaadqaad badan dhammaantii, fakhuurin, haddana faan badan. Alladiina, kuwiina Ilaahay ma jecla, yabkhaluuna, bakhiilahayay, waya'muruuna annaasa, dadkana farahayay, bilbukhli, baqiilnimada. Waman yatawalla, qofkii jeesta, fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu, alla hani ahoo ka kaaftoon waaye, alxamiidu ee la mahdiyo, oo addoommadoo dhan hadday diidaan mahaddiisa mahad buu leeyahay. Laqad arsalnaa, waanu dirnay, rusulanaa, rususheenii baan la dirnay, bilbayinaati, aayaado cadcad ah ayaan la dirnay rusushii dhammaan. Wa anzalnaa, waan dejinay, macahum, ayaga micigooda, alkitaaba, kitaab baanu dejinay, iyo walmiisaana, miisaankiina waan soo dejinay, liyaquuma, inay u istaagaan, annaasu, dadka, bilqisti, cadaaladda, si garsoorka loo sugo. Wa anzalna alxadiida, birtiina waan soo dejinay, fiihi, xaalay gudaheedu ku sugan tahay, ba'sun shadiidun, baas adag oo daran, wa manaaficu, iyo manaaficna, linnaasi, dadka ay u tahay. Birtu baasna way taho, wax badan bay dishaa, nafci iyo dadka way u leedaho, waxaysan qaban karin bay ku qabsadaan. Waliyaclama Allaahu, Ilaahay inuu ogaadaa saa loo yeelay, man yansuruhu, qofka u gargaarhaya alle iyo wa rusulahu, rusushiisaba, bilgaybi, qeybnimo ugu gargaarhaya. Ina Allaha Ilaahayna qawiyun, alla xoog badan waaye, casiizun, amarkiisuna qaalib yahay. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan, nebi Nuux, iyo wa Ibraahiima, Ibraahiimna waan dirnay. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fii duriyatihima, carruurtooda dhexdooda, annubuwata, nebiyaalo ayaan ka dhignoo nubuwadii iyo nebinimadii baan siinay. Waalkitaaba, kitaabkiina waan u yeelnay. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, muhtadin, ku hanuunsan oo hanuunay, wa kathiirun, in badan oo minhum, ayaga dadkii ka mid ahna, faasiquuna, faasiqiin bay markaa noqdeen. Huma intaa ka bacdi qafayna, waxaanu raacsiinay, calaa aahaarihim, raadadkooda, birusulinaa, rususheenii. Rusul kalea laga dabageeyey Nuuxi Ibraahiimba. Wa qafaynaa, waxaan kaloo raacsiinay, biciise bni Maryama, Ciisihii Maryamo canugeedii ahaa. Wa aataynaahu alinjiila, kitaabkii Injiilna waanu siinay Ciise. Wa jacalnaa, waxaan ka yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, ittabacuuhu, raacay, ra'fatan, turid, wa raxmatan, iyo naxariis, warahbaaniyatan, iyo suufinimo, ibtadacuuhaa, ay iska bilowdeen ayaga, inay cibaado uun u go'aan, dhaldhalaalka adduunka ay ka tagaan, labiskii qiimaha badnaa ay ka tagaan, Taas ayay goosteenoo arrintaasi markaa aadeen buu yidhi Ilaahay. Taasay u go'een. Wajacalnaa fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda waxaanu ka yeelnay, ittabacuuhu raacay Ciise, ra'fatan turid, wa raxmatan iyo naxariis, wa rahbaaniyatan ruhbaaniyanimo, rahbaaniyanimo, suufinimo, ibtadacuuhaa ay iska bilowdeen ayaga. Maa katabnaahaa kumaanaan qorin, calayhim korkooda kuma waajib yeelin inay saa wax yeelaan, ilaa laakiin waxay u sameeyeen ibtiqaa'a dalab iyo doonid ay dalbayaan ridwaanillaahi, Ilaahay raadiyahaashadiisa. Laakiin nasiib xuma, famaa racawhaa maysan ilaalinin, famaa racawhaa maysan ilaalinin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqnimadeeda sidii loogu talagalay inay u ilaaliyaanna uma ilaalinin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Famaa racawhaa maysan ilaalinin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqeedii sidii loogu talagalay. Macnaha fa aatayna aladiina, kuwiina waxaan siinay, aamanuu rumeeyey. Fa aataynaa waxaan siinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum ayay ka mid ah, ajrahum ajirkoodii. Wa kathiirun wax badan oo minhum ayay ka mid ahna faasiquuna, faasiqiin bay ahaayeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, ittaquu llaha Ilaahay ka cabsadoo, wa aaminuu rumeeya, birasuulihi rasuulkiisana rumeeya, yu'tikum alla wuu idin siinayaa kiflayni laba nasiib oo min raxmatii naxariistiisa ahe. Waa mu'miniinta ahlu kitaabkaa loola jeedaa. Ahlu kitaab kastoo nebigiisii rumeeyey, Ciise ama Muuse, Nebi Muxamedna soo gaaroo rumeeyey, laba laba ajri bay leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulkiisana waa tilmaamay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, ittaquu llaha Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu haddana rumeeya, birasuulihi rasuulkiisii Muxamed ah, yu'tikum wuu idin siinayaa alle, kiflayni laba nasiib buu idin siinayaa oo min raxmatii naxariistiisii ah. Laba ajir baa laydin siinayaa. Wayajcal waa yeeli Ilaahay lakum adinka nuuran, nuur buu idin yeelayaa, tamshuuna bihi aad ku dhex socotaan, wayakfir lakum wuuna idiin dembi dhaafayaa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun waa la dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badane. Lianlaa yaclama inay ogaadaan baasaa loo yeelay ahlulkitaabi kitaabka ehelkooda anlaa yaqdiruuna inaysan kari karin calaa shay-in shay oo min fadli illaahi fadliga Ilaahay ka mid ah, cidduu doono uu siin karo. Wa ana alfadla fadliguna biyadi illaahi uu ku jira gacanta Ilaahay, yu'tiihi allana uu siiyo man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alla fadli siin u saaxiiba waaye, alcadiimin ee markaa weyn. Suuratu lmujaadala.